بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. Kitaabka nagi Mukhtasaru Saxiixu Muslim ee inoo socday, weli Kitaabu Lfitan ayaanu dhex uga jiraa, uu qoray Alxaafid Takiyudiin Cabdulcadiim ibnu Cabdulqawi Almundari raximahu llahu raxmata waasica wa fii miisaani xasanaati. Allah yeela asagiyo culimadii kuwii ka horreeyey, kuwii qarnigee la waqtiga ahaa iyo kuwii ka dambeeyey ilaa yoomina haada, kuwa joogo diinta noocyaheeda kala duwan u nashrinayo, u faafinayo, u gudbinayo. Ilaahay annagana kuwa ayaga lagu daro, naga mid yeela kuwa sunnada nabiga barto oo fahmo oo ku camalfalo, Ilaahay hanugu daro. Baabun wuxuu u baab yahay fii qitaali, baabu taquumu saacad wa ruumu akharu nnaas. Saacadda qiyaamo calaamadaheeda amaatii ugu weyneed, kuwii ugu waaweynaa mid ka mid ah way oogmaysaa, way dhacaysaa, waa la arkahayaa ayagoo reer Ruum ee dadka ugu laandheersan yihiin, ugu tiro badan yihiin, oo wax ka tiro badan ayna jirin Ruumiyiinta. Ruum waa qoladii uu Qaysar oo uu ahaa madaxda uu ahaa. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, can Abi Muusa, can Muusa ibnu Caliy can abiihi qaala, wuxuu yidhi, qaala Mustawrid, wuxuu yidhi Alqurayshiyu ee reer Qureyshaad, wuxuu sheegay Mustawrid cinda Camar ibnu Caas, Camar ibnu Caas agtiisa wuxuu ku sheegay, kaga sheekeeyey Camar ibnu Caas oo maqlahay. Samictu, waan maqluu yidhi Mustawrid, rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, asaga oo leh: taquumu saacatu, saacadda qiyaama way isdiyaarinaysaa, way oogmaysaa, way imaanaysaa, wa ruumu, reer Ruum, akharu nnaasi ee dadka u tiro badan yihiin, oo wax ayaga ka laan dheersan oo ka tiro badan eena jirin ayaa imaan doonta xilligaas iyo saacadda qiyaamana ee ku aadan oo imaanaysa asaacatu alqiyaama alkubra, saacadaha waaweyn ee kuwa yaryar nabigaa way ka horreeyay, ama ase nabiga iyo saacadaha yaryar isku waqti bay ahaayeen. Waa ka nabigu yidhi markii lasoo diray: ana wa saacatu haatayn, aniga saacadda qiyaamo annaga oo saa u siman isku waqti baana la soo saaray, annaga oo isla soo soconno. Faqaala Camar, wuxuu yidhi Camar ibnu Caas, wuxuu yidhi: absir, ka fiirso, arag, u fiirso, maa taquulu Mustawrido, waxaad ku hadlaysid ma ka fiirsatay, ma ka baaraandig, bal ka fiirso, dib isugu laabo, absir, ka fiirso, eeg, maa taquulu, waxaad sheegaysa oo ku hadlaysa. Qaala Camar wuxuu yidhi, Mustawrid wuxuu yidhi: aquulu, waan leeyahay, maa samictu min rasuuli illahi sal allau alayh wasalam, anima wax kalaa sheegay oo cusub oo ziyaada ah oo aniga maanta qiyaastayda iyo caqligayga iyo maan ka hadlayaa garaadkayga, waxaa rasuulka aan ka maqlay baan sheegahayaa, wax kale oo dheeri ama sheegahay ee ka fiirsa, maxaad ii leedahay Camarow? Aquulu, waan leeyahay, maakii baan leeyahay oo sheegaya, samictu, aan maqlay, min rasuuli illahi sal allau alayh wasalam. Qaala Camar ibnu Caas wuxuu yihi: lain qulta daalik, lain qulta, haddaad haddaba leedahay rasuulkaa ka maqlay oo sidaa aad leedahay, daalika warka aad sheegaysid, haddaad tahay kii rasuulka ka maqlay, inna fiihi fii Ruum, Ruumiyiinta waxaa dhexdooda ah la khisaalan arbacan, afar walxaad, afar calaamadood.
Oo ay dadka kaga duwan yihiin ayay ku sifaysan yihiin oo leeyihiin afar khasladood, afar calaamadood, afar arrimood. La khisaala arbaca. Innahum ruumiyiintu la axlamu nnaas, dadka ayagaa ugu caqli badan, ayagaa ugu dulqaad badan, ayagaa ugu degan. Cinda fitnati, fitnadu markay imaado oo fitnadu ee badato, dadka ayagaa ugu sabir badan oo ugu dulqaad badan oo ugu kaasiiman, kaasiya badan oo ugu degan oo ugu caqli badan oo ugu sabir badan. Waa kow. Wa asracahum, ayagaa ugu degdeg badan ifaaqatan, soo kabsashada iyo soo miyirsashada iyo soo kabsashada ka soo reenta, cinda almusiibati, bacda almusiibati, musiiba markay ku habsato oo musiibadu ee dhacdo, waa dadka keliya oo isla markiiba soo kabsanaya oo soo miirsanayo oo soo kabsanayo. Waa labo. Wa awshakuhum, ayagaa ugu degdeg badan, ugu dhow karatan, rogaal celinta, soo laabasho badnaanta, bacda alfarati, markay cararaan ka bacdi, markay carareen oo xaqii iyo amaa wixigii ay ka carareen amaa dagaalkii ee ay kula jireen dadka, isla markiiba ayagaa soo rogaal celin og oo soo laabanaya, sidaa ku tegi ma hayaan. Wa awshakum, ayagaa ugu dhowaasha badan, ayagaa ugu degdeg badan karatan, soo rogaal celinta, bacda alfarati, markay carareen ka bacdi. Waa saddex. Wa khayruhum, ayagaa u khayr badan lilmiskiini, dadka masaakiinta ayagaa caawin og oo u fiican. Wa yatiimin, agoommada ayagaa u fiican. Wa daciifi, dadka danyarta oo tabadda daran oo liitan amaa waayeellada iyo ayagaa kaalmeentooda iyo wixigooda. Waxyaalahaasoo dhan afartaa shay ayay reer Ruum ku fiican yihiin. Wa khaamisatu, mid shanaad baa jirta, xasanatun oo wanaagsan oo jamiilatun oo aad u wanaagsan oo aad u quruxsan. Khislo kale oo shanaad ayay leeyihiin oo aad u quruxsan oo aad looga helihayo oo aad u wanaagsan. Wa khaamisatun, ta shanaad, xasanatun, aad bay u wanaagsan tahay oo khaslada shanaad, jamiilatun oo aad u quruxsan. Wa amnacahum, ayagaa iska reebi og, diidi oo ka hor imaansho og, min dulmi muluukin, min dulmi lmuluuk, boqorrada madaxdooda, ra'iisyada ayaga xukuma dulmigooda ma ku raacahayaan, way diidahayaan, way u diidahayaan. Ma oggolo ruumiyiintu madaxdoodu inay ku amartaagleeyaan, dictatori ku sameeyaan, waxayna shacabku oggoleen ee marsiiyaan, ku qasbaan. Ruumiyiinta shacabkoodu, dadweynahoodu marna ma oggolaanayn, way u diidahayaan madaxda. Saa daraaddeedaa la yidhaha dadka ruumiyiintu waa dadka hadda ugu degan oo ugu dimuqraadsan oo madaxdoodu waxayna maaragtay ee shacabkoodu ayna raalli ka ahayn ma samayn karaan, ma fulin karaan. Taladii iyo xun iyo wax kastaba waxay u dhiibeen ee ka amar qaadanayaan shacabkooda, ayagaana shacabku ayagaana madaxdooda ku qasbay oo ka diida dulmiga iyo xadgudubka. Dabeecadahaas oo dhan bay ruumiyiintu ayay leeyihiin, saasay ku barakoobeen oo ku badneen. Waa akhrajahu Muslim baa xadiidka soo takhriijiya oo soo saaray, waa saxiix. Baabu fii qitaali Ruum, Ruum la dagaalgelintooda, dagaal lala galo oo lala dagaalamo ruumiyiinta, iyo wa kadrati alqatli, iyo dilka oo bato, cinda khuruuji Dajaal, Dajaal markuu soo baxa agteeda, waqtiyaalka uu soo baxayo, uu soo dhowya ama uu soo daahirhayo. Ilaa Nabi Nuux laga soo bilaabo, Dajaal warkiisa waa uu lahayay, waa uu la digay. Nabi kasto qoomkiisa uu uga digi jiray Dajaal shartiisa iyo fitnadiisa. Waa nin Dajaal la yidhaah Oo ilaahnimo sheeganaya, marna nabinimo sheeganaya, oo fidno badan oo shar badan oo fasaad badan yaa imaan doona. Laakiin sanadka uu imaan doono iyo qoomka uu ku soo toosi doono iyo inta ay qaadan doonta soo bixitaankiisu cidna ma caddeynin. Laakiin inuu imaanhayo ambiyada oo dhan, rususha oo dhan waa isku waafaqsanaayeen. Nabi kasta iyo rasuul kastana ummaddiisa iyo qoomkii loo soo diray waa uga digi jiray. Miinis ma aha yacni xilligii Nabi Muuse ee Nabi Nuux iyo Nabi Muuse iyo iyuu joogay lagama wada, Nabi Ibraahim iyo ayuu joogay lagama wadee, yacni qof kastaba uu ka feejinaa ummaddiisa, qoomkiisa oo uga digi jiray. Can Yasiir waxaa laga wariyay Yuseer ibnu Jaabir qaala wuxuu ihi haajad waxaa kacday, waxaa babatay riixun xamraa, dabeel oo cas oo guduudan, dabeel guduudan oo boor guduudan wato, ama hawadii oo dhan beddeshay oo casaan u beddeshay, ama carro guduudan iyo bus guduudan kicisay ayaa babatay oo kacday. Haajad waxaa kacday riixun dabeel xamraa oo guduudan bilkuufata, magaalada Kuufa la yidhaah ayee dabeeshaa ka kacday. Fa jaa'a rajulu, nin baa yimi, nin ayaa yimaaday, laysa lahu hijriyin, aanan hijri aanan ahayn, hijro eena u sugnaanin, ilaa yaa Cabdallaahi ibnu Mascuud, alaa hooye yaa Cabdullaahi ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Mascuudow, jaa'at isaacatu, ama Allah waxaanu u sugnaaday lahu isaga hijriyun, sood dheer, qayli dheer, dhawaq dheer, kor u qaylinayo, codkiisu uu dheri. Alaa hooye yaa Cabdullaahi ibnu Mascuudow ayuu leeyahay, jaa'at isaacatu, saacaddii qiyaamo oo diyaar oo waxba ka maqneen, busteedii iyo masaarteedii iyo qalabkeedii iyo waxeedii oo dhan wadan waa iskeentay saacaddii qiyaamo. Qaala wuxuu dhahay faqacada, uu fadhiistay. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Mascuud markuu ninka saa lahaa muttaki'an kii dangiigo oo jiqilsadee oo maanta dhinac dhinac saa u jiqilsadee oo gacantiisa cuskaday oo dhinac dhinac u jiif ayuu ahaa. Faqacada uu fadhiya Cabdullaahi ibnu Mascuud. Wa kaana wuxuu ahaa muttaki'an kii dangiigo. Faqaala wuxuuna ina saacata, Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuuna ina saacata, saacadku laa taquumu, isma taagayso, ma soo xaadiraysa, xataa intii laa yuqsama aan la qaybanin, aan laga qaybsanin miiraathun dhaxal, walaa yufraxa aan lagu farxin biqaniimatu, qaniimana aan lagu farxin, qaniimo lagu farxana oo gaalada laga qabsadana aanan la helin, dhaxal la qaybsadana uuna jirin, oo wax dhaxal oo sidii sharcigu Ilaahay u jideeyo u mashruuciyey loo qaybsanaya la arki waayo, uu jirin waayo. Intii dhaxal la qaybsanayo ama gaalada intii lagu duula qaniimo laga soo helihayo, saacadda qiyaamo ma dhacayso. Markii laakiin dhaxal la qaybsan waayo, qaniimana gaalada laga heli waayo, fastacin lisaaca alqiyaama, saacadda qiyaama markaa u diyaar garow. Inna saacata, saacadda laa taquumu, ma istaagaysa baa leedahay, xataa intii baa istaageen laa yuqsamu aan la qaybsan miiraathun dhaxal, walaa yufraxu waa leedahay biqaniiman. Uma qaala wuxuuna uu ishaaray, qaala uma ashaara uu ishaaray, qaala bimacnaa ashaara biyadihi gacantiisa, haakadaa saasuu u ishaaray. Wa naxa wuxuuna u weeciye oo u leexiyey haa oo gacantiisa naxwa Shaam, Shaam xaggeeda ayee dabeeshaasu ka imaaneen ee saacadda qiyaamo ka soo bilaabanaysaa. Fa qaala wuxuu yidhi caduwun Cadow ayaa yajmacuuna isu aruursanaya liahli lislaami, islaamka ehelkiisa, dadka ahlu islaamka waxaa isu bahaysanaya dad oo cadow, cadowgooda oo gaala. Wayajmacu allahum, ayagana waxaa u qalab aruursanaya ahlulislaami, dadku ahlu islaamka ahaa yaa ayagana isu diyaarinaya oo isu hubeenaya oo dagaal kaga hortagaya. Qultu waxaan idhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: arruum tacni kuwa ayaga ee cadowul islaam, ee cadowka islaamka isu aruursan isu bahaysanaya, ma reer Ruum baad ka wadtaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, waa ruumiyiin. Wayakuunu waxaa ahaanaya cinda daalikum kiina agteeda, cinda daalikum alqitaalu, dagaalkiina agteeda aad la dagaalamaysaan, raddatu rogaal celin shadiidatun oo daran, rogaal celin daran iyo iska soo horjeesasho daran, rogaal celin daran baa iyaa jirto. Fayashtaritu almuslimuuna, muslimiintii baa iskuusaya oo is aruurinaya jamaaco, shardatan koox jamaaco iyay aruurinayaan lilmowti oo diyaar u ah inay dhintaan, jamaaco inay geeriyoodaan diyaar u ah ayay aruursanayaan. Laa tarjicu kama soo laabanaysa jamaacadaas ilaa qaalibatan, inay adkaata mooyaan oo gaalada ay jebiyaan oo ka reeyaan mooy, ma soo laabanayaan. Fayaqtatiluuna way dagaalamihayaan jamaacada muslimiintu ay aruuriyeen inay dhintaan oo naftooda huraan ee u aruuriyeen, dagaal ayay galihayaan eena soo laabanina dagaalkana ee ka soo laaban ayagoona gaalada ka adkaanin lagula heshiiye la amray. Fayaqtatiluuna way dagaalamahayaan xataa yaxjizu baynahum alleylu, ilamaasay u dagaalamayeen mugdigii uu kala dhex galo oo waxbay arki waayaan, habeenkii uu galo, saas waxtii dagaal uu bilaabeen, xataa intii yaxjuzu uu manciyo, uu daboolo, uu kala xijaabo baynahum, bayna almuslimiina wa caduw Allahi, bayna almuslimiina waalcadow, cadowgiiya muslimiinta dhexdooda, alleylu habeenku uu kala dhex galo. Oo fa yafii'u way noqonayaa haaulaa'i wa haaulaa'i, waa la kala gadoomayaa. Yafii'u way laabanayaa haaulaa'i kuwan saldhigoodiiyo goobtoodii, wixii dhintay mooy wixii nool way soo laabanayaan, kuwii kalena way laabanayaan, waa la kala laabanaya, waa la kala gadoomaya, ilaa waa habeen. Fa yafii'u way laabanayaa haaulaa'i wa haaulaa'i, kuwaniya kaban, kullu mid kastaba hayru qaalibin, asagoo cidna guul aan sheeganayn oo aan la kala adkaan oo annagaa soo guulaysan, cidna ayna guul sheeganayn oo annagaa reena ay odhanaynin baa la kala hoyanaya, la kala laabanaya gabalkii markuu dhaco mugdigu yimaado. Wa tafnaa way dhammaanaysaa adshurdatu kooxdii koowaad, dagaalkii bay ku dhammaanaysaa, qofna kama hanahay, qof nool la arki maayo, dagaalkii bay ku ebranayaan. Shurdadii koowaad, koox horintii koowaad, kooxdii koowaad, guutadii koowaad. Uma yashtaritu almuslimuuna, muslimiintii haddana way iska soo aruurinayaan, way soo diyaarinayaan shurdatan koox labaad, guuto labaad, ukhraa oo kaleetna lilmowti geeri iyo u soo diyaarinayaan, koox kale haddana soo diyaarinayaan. Kooxdii hore waa jabtay, way dhammaatay, dagaalkii bay ku dhammaadeen. Koox labaad baa haddana iyaa safka la soo gelinaya oo idinkana gala la leeyahay. Shurtatan ukhraa ee jamaacatan ukhraa, jamaaco kale iyaa lilmowti geerida loo diyaarinaya. Laa tarjicu ma soo laabanaysa ilaa khaalibatan, inay qaalib noqoto reesoo adkaata mooyaane, kooxda labaadna ma soo laabanayso. Ama inay dhammaadaan oo meeshii ku eber ku baxaan oo ku leedaan, iyo inay soo guulaystaan, Wax ka dhaxeeya mal. Laa tarjicu, ma soo laabanaysa, ilaa qaaliba, inay adkaaddo horeysa mooyaan. Fayaqtatiluuna, way dagaalamahayaan, xataa yaxjusa baynahum alleylu, baynahum wa bayna alcadow, ilamaa ayagii iyo cadowga uu mugdigiiyo habeenku uu kala dhex galo oo gabalkii uu dhaco. Fayafiiu, way laabanayaan, haaulaa'i wa haaulaa'i, labadii ciidanba way kala laabanayaan, way kala hoyanayaan. Kullu hayru qaalibi, mid kastaba asaga oona adkaanin oo guulaan la hoyan. Wa tabni ashurta, kooxda ayada ee labaadna guutadaana eber ayay bixaysaa, tafna. Uma yashtaritu almuslimuuna, muslimiinta haddana waxay diyaarinayaan shurtatan, koox kale oo saddexaad, guuto kale, lilmowti, geerida. Laa tarjicu, aan soo laabanayn, ilaa qaalibatan, inay reesa mooyaane. Fayaqtatiluuna, way dagaalamayaan, xataa yumsuu, ilamaa ay ka baritaan oo qoraxdu u dhacdo. Fayafiiu haaulaa'i wa haaulaa'i, kuwan iyo kuwanba way kala laabanayaan, kullu mid kastaba hayru qaaliba, si oona reenin. Wa tafna shurta, shurtadiina waxa weeye way dhammaanaysaa, saasay ku dhammaadoo ku dhiman. Fa idaa kaana alyowmu araabic, maalintii afraad markii la gaaray, nahada ilayhim, waxaa isu taagahay oo fadhiga ka kacahay, isa soo diyaariya. Nahada, waxaa isu u hinganaya, isu taagahay, u diyaargaroobay, ilayhim cadowga, baqiyatu ahli lislaam, ehlu islaamka, dadkii islaamka ehelka u ahaa haraadigoodii intii soo hadhay yaa arrintaa isu taagahayo, isu xil saarayo. Fa idaa kaana yowmu raabic, maalinta afraad markii la gaaray, nahada, waxaa u hinganaya, waxaa u kacahay, isu diyaarinaya, ilayhim cadowga, baqiyatu ahli lislaam. Fayajcal Allahu, Ilaahay wuu yeelahayaa, addabirat, qaalib noqosho, calayhim, kooxdan afraad ee muslimiinta ee maalintii afraad ayaguu Ilaahay guusha siino, ayagaa cadowgii jebinaya. Fayajcal Allahu, Ilaahay wuu yeelahayaa, addabira, dabaalee, qaalib noqosho sarreen, calayhim cadowga ee ka adkaadaan oo ka qaalib noqdaan. Fayaqtatiluuna, way dagaalamihayaan. Fayuqtaluuna, waa la laanayaa, maqtalatan, laan. Imaa qaala inuu yidhi laa yuraa, alla arag laantaas muslimiintaas. Fayuqtaluuna, waa la laanayaa, maqtalatan, laan. Imaa qaala inuu yidhi raawigii laa yuraa, alla arag, mithluha, ayada oo kale yaa la laanaya. Wa imaa qaala inuu yidhi lam yura mithluha, ayada oo kale aana horay loo arag. Laana meesheeda lam uu geliyo, lam yura, alla arag, mithluha. Xataa ina daa'ira, shimbirka, amaa waxaa la laanaya waa mushrikiin, waa gaaladii. Fa yuqtaluuna, waa la laanayaa, maqtalatan, laan. Amaa labadii dhinac ba isku jir, maqtalatan, dilmo iyo laan isjarid yaa meeshii ka dhicaysa. Imaa qaala inuu yahay laa yuraa dilmadaas, isdilkaasoo aanan la arag, mislaha, ayadoo kale. Wa imaa qaala inuu yidhi mooye lam yura, aan la arag, mislaha. Xataa ina daa'ira, shimbir buubahaya, layamuru, intuu ka soo mara, bijaanibatiha, dadkaa meedadka oo jiifa oo waran oo bannaanka waran, meedadka ayuu shimbir soo dulmarahayaa, shimbir buuba ayaa soo dulmaraya. Xataa yamur, intuu soo mara, bijaanibatiha, dhinacyahooda, hareerahooda shimbir buubaya uu soo maray. Famaa yukhlifu, ma gudbayo, ma dhaafayo, xataa yakhira meytan, isagoo meyd ilamaa uu soo dhac. Yacni dadka tiradooda inta ay la eg tahay oo ay daasan yihiin, shimbir hadduu dhinaca kale, geeska kale ka soo buubo, asaga oona meydkii aan dhaafin oo aan dhinaca kale uga gudbin oo aan gadaal iska marinin, ayuu hawada ka soo dhacahaya. Asagoo meyd ah ayuu shimbirkaas soo dhacahaya. Ama may meedadka ayaga urkooda iyo baktigooda iyo urkooda ayuu shimbirkaas iyo hawada ugu imaanayo oo ayuu la dhimanayaa oo la soo dhacayaa. Iyo maya masaafada dheerarkeeda daraaddeed ayuuna u dhaafeen. Intaa waa leeyahay. Fayactaadu, waxaa soo noqonaya banuu abi. Fa yuctaadu, waa la tirinayaa, banii abin, wiilal isku aabba ah yaa meedadkaa laga xisaabahaya. Wiilal isku aabba ah Oo hal oday uu dhalay, kaanuu ahaa 100 100, oo falaa yajiduuna ma helhayaan baqiya qofka soo haray minhu 100kii wiiloo odaygu uu dhalay ilaa rajulun waaxid, hal nin mooyaan. 99kii kale waxay ku dhinteen dagaalkaas, ayay ku naf waayeenoo ku dhinteen. 100 wiil oo hal oday uu dhalay, hal wiil baa ka nool, 99kii kale dagaalkaas ay ku dhinteen oo ku hoobteen. Fa yuctaadu waa la tirinayaa banuu abin, wiilal isku aabba ah, kaanuu ahaa 100 tiradoodu 100 gaaray. Falaa yajiduuna ma helayaan baqiya inuu ka soo haray minhum wiilasha 100ka ilaa rajulun waaxid mooye, hal nin. Fa biayi qaniimatin yufraxu, ayada oo taa ay jirto qaniimada lagu farxayo oo la qaybsanay intee joogtaa? Dadkii qaniimada qaybsan lahaa oo ku farxi lahaaba ma noole, maxaa qaniimada siinaya oo qaniimo qaybsan ama wax dhaxlay? Fa biayi qaniimatin yufraxu, qaniimada lagu farxayo intee taalla? Oo amaa ayi miiraasin yuqaasamu, amaa dhaxalka la qaybsanaya muxuu yahay? Maxaa wax dhaxlahay? Fa baynamaa waqti hum ayagu kadaalika sidaa ayay ku sugan yihiin, id samicuu waxay maqlihayaan bibaasin qayli iyo dhibaato iyo musiibo ayay maqlihayaan, baas iyo dagaal iyo shidi iyo mashaqo. Huwa asaga wa akbaru min daalik, kaa ay ku dhex jireen oo saa ugu hoobteen mid ka weyn oo ka daran ayay maqlihayaan oo meel heblaayu ka dhacaala leey. Fa baynamaa waqti hum ayagu kadaalika xaaladda ayay ku sugan yihiin, id samicuu waxaa dhegooda ku soo dhacaya oo qaylidhaan oo loo soo gudbinayo biba'sin dagaal iyo mashaqo iyo mushkilooyin iyo dhibaato. Huwa asaga waa leeda baaskaas akbaru uu ka weyn min daalika kee ku jireen. Fa jaa'a waxaa u imaanaya asariiqu mid qayli dhaaminaya oo qaylidhaan oo colcolaaninaya, war jiifka ka kacay, war soo gurmaday, war soo baxay, war fadhiga ka kacay oo qaylinayaa soo galay. Fa jaa'a waxaa u imaanaya asariiqu mid dhawaaqayo oo qaylinaya oo muxuu leeyahay? Ina dajaala, dajaalkii weligii naloo sheegi jiray, qad khalafahum wuxuu idiin dabamaray fii daraarihim, carruurtiinnii iyo xaasaskiinnii iyo dhulkiinnii iyo xoolihiinnii iyo ayuu la wareegay. Mafadhi baa idiin yaal? Reerihii iyo cidihii aad ka soo tagteen iyo carruurtii iyo naagii iyo wixii oo dhan asagaa la wareegay oo rabbi baan ahay, i rumeeya, i raaca leh. Diinta iyo xaq aad u dagaalamaysaan maxay tahay? Ilmihii iyo maatidii iyo xoolihii iyo hantidii iyo dadkiiba ma heesaan, haweenkii iyo carruurtii iyo wixii oo dhanba. Dajaal baa ayaa idiin dabamar markaa soo baxdee ayuu yimid magaalooyinkii aad ka soo yaacateen. Dadkii uu leeyay ani i raaco i rumeeye, i aamin, anaa rabbigiinna ee fadhiga isaga kaca u gurmada. Ina dajaala, dajaal qad khalafa waa u dabamaray fii daraarihim carruurtoodii oo fa yarfuduuna markaasay qubeen oo daadiyeen maa fii aydiihim, wax alle waxay hayeen, haddee hub eed, haddee dhaqaale eed, haddee alaab kale eed, markaasaa dhulka lagu wada daadiyey oo qof kastaba cagihiisa wax ka dee carar ka gaar uusa. Fa yarfuduuna markaasay qubeen oo firdhiyeen oo daadiyeen maa fii aydiihim wixii gacmahooda ku sugnaa. Wa yuqabiluuna waa leeday oo wayuqabiluuna way qaabilahayaan, ama wayuqbiluuna ee qaabilahayaan ee abbaarahayaan dajaal, masiixu dajaal. Wayabcasuuna way direen 10 fawaarisa, 10 fardooley ah, aniicatan oo ilaalo ah oo horseed ah oo uga sii hormara oo farda ku cararihaya. 10 nin oo fardooley oo farda saaran iyo yidhahdeen idinkaa fardooley ee nooga sii hormara ka gaara, annagana waa idinka daba imaanaynaa.
Fayabcahuuna way diraan 10 fawaarisa, 10 nin oo farda fuushan oo farda saaran, daliicatan oo uga sii hormarhayo oo horseed uga sii hormarhayo. Qaala rasuulku wuxuu sal allau alayh wasalam: innii anigu la acrifu, waan garanayaa, asmaa'ahum, 10-kaa ayaga ah magacdoodaan ka sihaya, wa asmaa'a aabaa'ihim, aabbayaalkood magacoodana waan ka sihayaa, wa alwaani khuyuulihim, fardahooda midabkoodana, 10-kaa faras iyo 10-ka nin oo saaran magacdooda iyo nimankaa 10-ka ee fardaha saaran aabbayaalkood magacooda iyo fardahooda midabkooda, wa alwaani khuyuulihim, fardahooda midabkooda, kalarkooda waan ka sihayaa. Hum ayagu nimankaa 10-kaa khayru fawaarisin, kuwa farda fuula oo farda ku dagaalama, Ilaahay dartii ugu dagaalama, kuwii ugu khayr badnaa, ugu barako badnaa wey, calaa dahri alardi, arlada dusheeda, adduunyada dusheeda inta ku nool 10-ka ayaga ee maalintaa lays hor diray oo layidhi nooga sii hormare ka sii gaarsiiya, yaa ugu khayr baday yooma idin maalintaa ayada inta arlada kula nooleed. Oo qaala wuxuu yidhi: min khayri alfawaaris, fardooley kuwa ugu khayr badan wey, calaa ahli alardi, calaa dahri alardi, arlada dusheeda ku nool, yooma idin maalinta ayada dadkii ku noolaa 10-kaa nin oo fardooley yaa iyaga fardahooda ugu khayr badan yihiin inta ardada dusheeda ku nool. Akhrajahu Muslim, saxiix wey. Baabu maa yakuunu min futuuxaati almuslimiina qabla dajaal, dajaal intuuna imaanin horteed khalsanadooyinka iyo magaalooyinka iyo dhulalka ee muslimiintu ay furan doonaan oo qabsan doonaan. Can Jaabir ibni Samurata radia allaahu canhu can Naafic wuxuu ka wariyey ibnu Cutba radia allaahu canhuma, waa laba asxaabi oo kala warinaya wey. Qaala wuxuu yidhi Jaabir ibnu Samura: kunnaa waxaan ahayn amaa qaala wuxuu yidhi Naafic ibnu Cutba amaa Jaabir: kunnaa waxaan ahayn maca nabiy, maca rasul sal alay wasalam fii qaswatin, dagaal ayaanu la joognay, duulaan ayaanu raacnay. Qaala wuxuu yidhi: fa ataa nabiya, nabiga waxaa u yimid qoomun, niman rag, min qibali almaqrib, gal xagga qoraxu dhaca, westiga gabaldhac xaggeeda ayay niman uga yimaadeen. Calayhim dushooda hiyaabu suuf, dhar oo suuf laga sameeyey xiran yihiin, gashan yihiin. Calayhim waxay xiran yihiin hiyaabun suuf, dhar suuf laga sameeyey. Fawaafaquuhu, way la kulmeen rasuulka, cinda alakima, buurta agteeda, akimada buurtaag agteeda ayaa kula kulmeen nabiga oo jooga. Fa innahum ayagu la qiyaamun ay tagtaagan yihiin nimankaas, wa rasuullah, rasuulka ilaahayna qaacidun uu fadhiyo buurta agteeda, ayaguna ay taagan yihiin, ay tagtaagan yihiin, rasuulkuna uu fadhiyo. Qaala wuxuu lehy: faqaala lii nafsii, naftayda waxay iigu sheekaysay oo igula talisay. Jaabira odhanay amaa Naafic: faqaala lii nafsii, naftay waxay ii soo bandhigtay oo ii soo jeedisay oo ay igula talisay: Faatihim, u tag, i'tihim, u tag, faqum baynahum wa baynahum, baynahum wa baynahum, niyow kacoo rasuulka u tagoo qoladaa ayaga iyo asaga intii u dhaxaysa dhexdooda si aan nabiga wax u yeeleenin ama hadday u soo weeraraan aad u difaacdo, u caawisid, u tag oo rasuulkii iyo ayaga dhexdooda istaag. Naftaydaa sidaa ii tustay oo iiga dhaadhicisay, iigu sheekeysuu yidhi. Faqaala lii nafsii, naftay waxay dhan iitim, u tag, faqum, istaag, baynahum, qoladaa ayaga ee nabiga u yimaaday iyo wa baynahum, nabiga dhexdooda, laa yakhtaaluunahu, yeena xasuuqin, yeena xasuuqin oo nabiga yee dhibaateenine oo yeena xasuuqine, u tag oo yacni iqtaalka waxaa la yidhaha dilmada iyo afduubka adoo cidna ku ogeen amaa lagu dilo amaa lagu afduubto yaa iqtaal la yidhaha.
Yakhtaaluuna yeyna afduubin ama yeyna xasuuqin ama yeyna dilin, asagoo cidna ayna ka warhaynin u tag oo goobjoog aha u dhexe, meeshuu fadhiya meeshay taagan yihin dhexdooda istaag. Qaala wuxuu yidhi marka, uma qultu waxaan idhi lacallahu najiyun macahum. War haddaan u taga hadhow amuu sheeko oo sir ah oo dadka kale inay maqlaan oo ogaadaan uuna raalli keena rasuulku amuu la haystaa oo kula sheekeysanaya, oo hadhow haddaad u tagtid amuu ku dhibsadaa oo siduu raba inuu u hadli iyo ame u suurtageli waaydaa uu ku dhibsadaa baan is idhi, oo nabiga uu dadkaan la shirayo oo sheeko oo maaragtay sir ah uu kala sheekeysanaya, saasaan haddana is idhi. Uma qultu waxaa idhi lacalla waxaa laga yaabaa najiyun inuu la koodayo oo la faqayo oo la sheekeysanayo macahum qoladaas. Haddana markii damba go'aan aan gaaro, fa aataytum ay dhigii hore fikraddii hore qaadno, waanu imid. Faqumtu waan istaagay baynahum wa baynahum. Qaala wuxuuna faxafidtu minhu waa ka xifdiyey halladadii uu ku hadlayay nabigu arbaca kalimaatin, afar erey, acuduhunna aan ku xisaabsanayay afartaa erey fii yaddii farahayga gacantaydaan ku xisaabsanayay afartaa erey oo nabigu uu jeediyey oo aan ka xafiday oo qoladaa uu jeedinayay. Faxafidtu waan ka xifdiyey, waan ka xafiday minhu min annabiy sala allahu alayh wasalam arbaca kalimaatin, afar erey, acuduhunna aan tirinaya fii aydi gacmahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu taqzuuna waa duulaysaan jasiirata alcarab, carab deegaanadeeda iyo qaaradeeda iyo gobolkeeda ayaad ku duulaysaan, oo fa yaftaxu llaahu ilaahay waa idiin furaya caza wajalle, ilaahay waa idiin furaya, waad qabsanaysaan, guusha ilaahay baa idin raacinaya oo idin siinaya. Waa kow. Uma taqzuuna haddana waxaad weerar ku qaadaysaa duulaan arruum, ruum baad adtaagaysaan oo weeraraysaan. Fayaftaxi illaahu caza wajalla ilaahayna ruumna waa idiin jebinayaa oo waad qabsanaysaan, waad ka guulaysanaysaan. Uma haddana ta saddexaad faris baad ku duulaysaan, fayaftaxi illaahu caza wajalla ayna waad qabsanaysaan, waad furanaysaan. Uma taqzuuna dajaal, dajaal ayaad ku duulaysaan, fayaftaxi illaahu caza wajalla ilaahay guul buu idinka siinayaa, waad qabsanaysaan. Qaala faqaala naaficuuna yaa Jaabir laa nuraa u malayn mayno, ma u aragno, ma u arkayna anna dajaal yakhruju inuu soo bixi doono xataa yuftaxa ruum, ilamaa ruumla aan xoreenno, aan qabsanno oo aan gaalada kala wareegno, intaa ka hor uu dajaal inuu soo baxayo ma u maleynayo, ma u malaynayo. Akhrajahu Muslim. Baabu fii fatxi Qusطin, Qusatiiniya. Qusatiiniyadu waxa weeye waa magaalada la yidhaha Istanbul la yidhaha ee Turkiga. Mar baa hadda ka hor la furtay, haddana mar labaadka ayaa maaragtay gaalada gacantooda ku noqon doontaa yooma min alayaam, markuu qiyaamaha weyn uu kaabka saaran yahay, haddana muslimiin iyaa mar labaad ay dib u qabsan doonaan. Mar waa kii Cuhmaaniyiintu ay qabsadeen oo ay ka saareen. Can Abi Qusatiiniyadu marka waa Istanbul wey, magacii hore loo oqoonaa wey. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasul lah sal alay wasalam qaala laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama ma dhiceyso xataa yanzila ruum, ruum ilamaa uu ku dega bilacmaaq, acmaaq meesha xataa yanzila ruum, ruum ilamaa ay degaan oo ay qabsadaan oo ay camirtaan, saldhig ka suubsadaan bilacmaaq oo bidaabiq, labadaa meelood mid ka mid, acmaaq oo bidaabiq, daabiqin. Fayakhruju ilayhi meeshaa waxaa ugu imaanaya uu ku soo duulay jeeshun ciidan oo min almadiinati, ciidan Madiine looga soo diray duulaan, oo min khiyaari ahli lardi yooma idin waqtiga ayada ah Dadka arlada muslimiinta arlada ku nool kuwii ugu akhyaarsana ugu wanaagsana yaa ku soo duulay oo Madiine uga soo, yaa u soo duulay Madiine uga soo baxay. Jeeshun ciidan yaa min almadiinati uga soo baxay qolada ayaga ee reer Rum, ciidamadaas oo min khiyaari ahli lard, ehlu ardada kuwii u sharaf badnaa u akhyaarsanaa yooma idin. Fa idaa tasaafuu, markay isu saftaan, saf la isu gala dhufeeska, qaalat Ruum waxay odhanayaan, Ruum waxay soo jeedinaysaa ciidamadii Ruum, Ruumiyiinta: khallu, faraha nooga qaada, noo kala dhaxbaxa, baynanaa wa bayna aladiina sabow mina nuqaatilhum, annagiyo kuwii hadda kor aad naga qabsateen oo naga kii raacay oo idin raacay oo mabda'iinna ku biiray oo annaga naga fallaagoobay oo idinka idin raacay oo annaga noo dhashay iyo annaga dhexdeenna ka baxa, intiina kale idima rabno. Waxaan la dagaalamaynaa kuwii naga ridoobay oo idinka idin raacay oo Ruumiyiinta ahaa, hadda ka hor idinka idin raacay, kuwaasaanu la dagaalamaynaa ee dhexdanada ka baxa, noo isu dhaafa. Qaalat Ruum waxay odhanaysaa: khalluu, dhexdanada ka baxa, baynanaa annaga iyo wa bayna aladii kuwii noo isu daaya, sabow naga ridoobay oo idinka naga kii raacay oo aad horay nooga qaadanteen oo idinka diintiina qaatay oo midna annaga naga dhashay, nuqaatilu waan la dagaalamnay. Fayaquulu lmuslimuuna, muslimiintii kale waxay odhanayaan: laa, maya, wallaahi waan ku dhaarannee, kaligood lama dagaalamaysaan, wadajir baa noola dagaalamaysaan mooyaan aanu dagaalamaynaa. Waay ay annagii ayaga walaalaanahay, isku mid baa nahay, waay ayaga aan garabkooda uga bixinaa oo aan ayaga keli ula dagaalamaysaan? Laa nukhallii baynakum wa bayna ikhwaanina, annaga iyo walaalahanaga, idinkii iyo walaalaheen idiin isu dhaafi mayna, dhexdiinna idinka bixi mayna, ma baneenayna. Fa yuqaatiluunahu, way la dagaalamayaan wadajir. Fayahzimu, waxaa cararihaya oo jabahayo oo cararaya oo jaanta dhigaya hulusun koox, ciidankii muslimiinta ahaa saddex meelood meel, thuluth. Laa yatuubu Allaahu calayhim abadan, Ilaahay tooba kama aqbalaya weligood adduunye aakharo. Maxaa yeelay maalin in la cararo aan ahayn, firaar uusan bannaanayn in la cararo oo litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa jihaad lagu jiro, qofkii ka carara oo jihaadka ka cararo oo muslimnimo sheeganaya waa Ilaahay u dambi dhaafi maayo. Laa yatuubu Allahu, Ilaahay ka tooba aqbali maayo, calayhim kuwaa jabe oo cararay oo gaalada ka cararay abada weligood. Wa yuqtalu huluthahum, haddana huludkii kalaa la laanaya. Afdalu shuhadaa'i, kuwii huludkii hore oo cararay mooye huludkii kale ayaa goobtii ku dhammaanaya oo lagu laanaya. Afdalu shuhadaa'i cinda Allah, Ilaahay agtiisa qof shahiidnimo ku dhinto kuwii ugu fadli badnaa wey, ugu darajo sarreeyey. Wayaftatixu, waxaa furanaya oo qabsanaya, Ruum ka qabsanaya meesha athulusu, thuludkii saddexaad oo u dambeeyey. Laa yuftanuuna, lama fidneenaya, dhibaato iyo mashaqo iyo fidno midna ma arkahayaan iyo dhib abada weligood. Waa siday guusha u heleen kuwan furta. Fayaftatixuuna, way furanayaan Qusطiiniya, Istanbul, Qustatiin bay furanayaan. Fa bayna waa qabsanayaan, Ruum ka qabsanayaan. Fa baynamaa waqti hum ayagu gooree yaqtasimuuna alqanaa'ima, qaniimooyinkii meesha ay ka qabsadeen ee qabsanayaan, callaquu ayagu oo ka laalaadiye oo hangareeyo oo suray suyuufhum, seefahoodana ee sureen, bizaytuun, geedasha zaytuunka. Meesha zaytuun, geedo badan oo zaytuuna bay lahayd, geedka la yidhaha zaytuunka ee seefahoodii ka laalaadiyeen oo yidhahdeen hadda cadowgii waan jebinay, aan iska nasanno oo iska raaxaysanno oo aan bareeg qaadana ee leeyihiinoo hubkiina ee geedasha sureen ka laalaadiyeen.
Fa baynamaa waqti hum ayagu yaqtasimuuna qaybsanayaan alqanaa'ima qaniimooyinka, qad callaquu ayaga oo suray suyuufahum seefahoodii bizaytuuni geedka zaytuunka, isaaxa fiihim waxaa dhexdooda ka dhawaaqay ka qayliyey ashaydaanu, shaydaan baa dhexdooda ka qayliyey oo dad isaga dhigay, insi isaga dhigay, oo uu leeyahay: ina almasiix Masiixu Dajaal qad khalafakum, wuxuu idiin dabamaray, idiin weydaartay, fii ahliikum ehelkiinnii, reerihiinnii, cidihii, maatidii, carruurtii iyo xaasaskii iyo xoolihii ayuu idiin dabamaray ninkii Masiixu Dajaal ah oo weligii ban idinka digay. Oo fa yakhrujuuna meeshii bay ka baxayaan. Wadaalika warkaana baatilun been weeyaan, waa baatil, waxba kama jiraan. Dajaal baa haweenkii carruurta idiin dabamaray uu shaydaanku ku dhawaaqayo waxba kama jiraan, beenti weeyaan. Ayagun buu rabaa inuu maaragta meesha ka saaro cadowku u soo dabamara ama qaniimadan iyo waxyaalahan iyo eena nasiibsan. Wadaalika warkaa shaydaanku sheegayana baatilu waa mid beena wey oo waxba kama jiraan. Fa idaa jaa'uu Shaam markay yimaadaan oo Shaam ay soo gaaraan, kharaja markaasuu soo baxayaa Dajaal. Fa baynamaa hum ayagu yucadduuna ay isu diyaarinayaan lilqitaali dagaal ay isu diyaarinayaan inay la dagaalamaan Dajaal ay isu diyaarinayaan, yusawawna ay simahayaan asufuufa safkii dagaalkana ay simahayaan oo ciidankii ay heegan gelinayaan dagaalka galayaan, yusawuuna ay simahayaan asufuufa sufuuftii ciidanka. Id uqiimatu salaatu, salaaddii baa la aqimahayaa, salaaddii baa loo aqimahayaa. Fayanzilu waxaa soo degaya Ciisa bnu Maryam calayhim assalaam. Ciisena markaasuu soo degahayaa, meeshaasuu ku soo degayaa Ciisena. Fayanzilu waxaa soo degaya Ciisa bnu Maryama calayhim assalaam. Fa amahum markaasuu imaam noqonaya, asigaa salaada tujinaya. Salaadii koowaad marka hore uu soo dega Mahdi nin la yidhaah, ninkaas ayaa imaam noqonaya oo salaadaha tujinayo. Ciise maalintaasuu bilaabayaa imaamnimada, intii ka horreysa Mahdigaa sii tujinaya. Koo markuu soo degay, fayanzilu Ciisaa soo degay ibnu Maryamaha calayhim assalaam. Fa amahum ciidankii meesha joogay ayuu salaada tujinaya, imaam ugu noqonaya. Fa idaa ra'oohu markay arkaan caduwallaahi cadowkii Ilaahay markay arkaan, fa idaa ra'aahu markuu arko caduwullaahi cadowkii Ilaahay markuu arko Ciise iyo ciidankiisa, daaba uu dhalaalahayaa, waa dajaalkii uu dhalaalahayaa, kamaa yaduubu almilxu cusbadu see u milamto oo ay u dhalaasho filmaa'i markii biyaha lagu dhex daadiyo milaxa cusbada sidaa u milamto oo u dhalaasho ayuu u dhalaalahayaa cadowgaasu markuu Ciise iyo ciidankiisa arko. Amaa markuu Ciise arko, amaa fa idaa ra'aahu markuu arko hu Ciiso caduwullaahi cadowgii Ilaahay oo dajaal ahaa, amaa kuwii lala dagaalamaya, daaba waa dhalaalahayaa cadowgaas kamaa yaduubu milxu cusbadu sidaa u milamto u dhalaasho filmaayi markii biyaha lagu qubo oo lagu daadiyo. Falow tarakuuhu haddayna dilin oo iska dhaafi lahaayeen, la'an daaba uu dhalaali lahaa, la'an daaba uu dhalaali lahaa xataa yahlika ilamaa uu ka halaagsamo oo Nabi Ciisaa dili haya marka Dajaal. Falow tarakuuhu haddayna dilin oo faraha ka qaadi lahaayeen oo xataa ayna dilin, Nabi Ciisaa dilay la-an daaba uu dhalaali lahaa, uu shiilmi lahaa, uu dhalaali lahaa xataa yahlika ilamaa uu ka halaagsamo, ka baaba oo uu ka dhinto. Walaakina yaqtulu llaahu Ilaahay baa dilay oo sababay, sabab uga dhigay biyadii yadi Ciisa, Nabi Ciise gacantiisa inuu ku dhinto Masiixu Dajaal. Ilaahay baa u sababay oo sabab uga dhigay inuu Ciise dilo. Laakiin xataa hadduuna Ciise dilin, Aragtidiisaasuu ku dhalaali lahaa oo ku dhiman lahaa Dajaal. Fa yuriihim Ciisa waa tusaya ciidamadii muslimiintii damahu Masiixu Dajaal dhiiggiisa fii xarfatii eebadiisa warankiisa. Waa ka buu yidhi warankeyga waxa ka guduudan ma u jeedaa oo ka tifqaaya waa Dajaal dhiiggiisii arka buu leeyahy. Eebadii uu ku dilay, warankii uu ku dilay ayuu muslimiinta tusayaa Ciise. Arka buu leeyahy, waa Dajaal waa dilay, wax damba oo Dajaal oo aad ka shakinaysaan male. Akhrajahu Muslim baa xadiidka soo saaray. Baabu fi lkhasfi, goontii uu u baab yahay, amaa dumintii amaa goontii biljeeshi ciidanka dhulka lala gooyey, alladii ciidanka oo yaumu lbeyti Kacbada u soo qastay, Kacbada soo abbaaray, soo aaday. Fi lkhasfi goontii buu u baab yahay, dhulgoontii biljeeshi ciidankii Kacbada ku soo soctay dhulka lala dumiyo, alladii ciidanka oo yaumu ee yaqsudu u soo qastay albeyt Kacbada inay jejebiyaan oo dhagax dhagax u kala qaadaan oo dhulka ku daraan. Can Cubaydillaahi ibnu Qidbat Alqidiy ibnu Qidiyat qaala wuxuu yihi dakhala Xaaris ibnu Abi Rabiica soo galay iyo wa Cabdullaahi ibnu Safwaan, wa ana anigu macahumaa aan la jiro labadooda ayaan u soo galnay, iyaa u soo galay aniguna aan la socdo labadaas, calaa Ummi Salama umu lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood, nabiga xaaskiisa Umu Salama radia allaahu canha. Fasa'alaaha waxay Umu Salama weydiiyeen can iljeeshi ciidan ee ka wareysteen, alladii ciidanka oo yuqsafu bihi alardu arlada lala duminayo oo lala goonayo, bal ka warran bay yidhaahdeen. Adaa nabiga xaaskiisa ahaa oo asxaabiyadna ahaa oo ka dhagaystay nabiga warbixintaas. Wa kaana wuxuu ahaa daalik arrinkaas fii ayaami Ibnu Zubayr, Cabdullaahi ibnu Zubayr markii uu xaakimka ka aha ama madaxda uu ka ahaa Maka uu qabsaday oo ciidamadii maaragtay wixiga Umawiyiinta la dhihi jiray oo ka soo horjeeday ay ku dagaalami hayeen, oo intaan ayagu qabsanin ka hormar oo qabso oo la dagaalam oo ka difaac Kacbada iyo wixigana uula Cabdullahi ibnu Zubayr ibnu Cawaam, oo markaa ciidan waxaa ku soo duulaya Zayd ibnu Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan uu watay. Waakii markii dambane Cabdullahi ibnu Zubayr meesha lagu dilay oo si xun loo dildilay oo ninkii Xajaaj ibnu Yuusuf ah uu geedka ka soo laalaaday, meedkiisa uu dhowr toddobaad uu geedka saaraa. Wa kaana daalika qisa sheekadaana waxay ahayd waqtigaas wuxuu ku aadana lagu jiray fii ayaami Ibnu Zubayr, maalmihii muddadii Cabdullaahi ibnu Zubayr uu Maka haystay. Faqaalad waxay tiri, waxay is yidhahdeen midhaa ciidankaa dhulka lala goonayo waa ciidanka hadda maaragtay ee Cabdullaahi ibnu Zubayr ka soo horjeedo oo Zayd ibnu Mucaawiya uu wato oo kaa weeye midhaa nabigu uu ka sheekeeyey. Waa ciidankanay yidhaahdeen Zayd ibnu Mucaawiya ciidankiisa oo Maka ku soo duulayo Cabdullaahi ibnu Zubayr inay ka qabsadaan rabaa, saasay istusaaliyeen. Faqaalad waxay tiri Umu Salama, qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayhi wasalam yacuudu waxaa magan geli doona caa'idun mid magangelyo raadsanaya, magangelyo rabo badbaado iyaa bilbeyti Kacbada Ilaahay ku soo cararaya oo magan galaya Kacbada Ilaahay fadligeeda iyo karaamadeeda inuu Ilaahay ku badbaadiyo. Fa yubcathu ilayhi ninkaa Kacbada magan galay ku soo cararay waxaa loo soo dirayaa ilayhi bacthu ciidan inay soo qabtaan oy dilaan. Fa idaa kaanuu ciidankaa markay soo marahayaan bibaydaa meesha bayda la yidhaha saxaraha oo min alardi arlada ka mida, kusifa bihim markaasaa dhulka lala duminaya, lala goonaya. Maxayba Kacbiya soo weeranayaan oo nin soo qabanayaan ayagii baaba dhammaan oo dhulkii uu la go'ay dib aan loo arag, aan loo arkeenin. Kusifa bihim ard arladaa lala duminaya, lala goonaya.
La go'ayso. Beydada waxaa la yidhi, ma beydo kalaa, ma midda ee Dulxulayfa markii Madiina laga soo baxa reer Madiina miiqaadku ah Dulxulayfa midda u dhow miyaa? Intaa waa la yidhi, taa tahay lama yaqaan. Halkaa magacaana markay soo marahayaan yaa dhulka. Faqultu waxaa yaa rasuula Allahi, fa kayfa biman kaana kaarihan? Ka waran qof la soo qasbo asagu aan raalli ka ahayn inuu Kacbada ku soo duulo, aanan doonaynin, oo qasab lagu soo qabtay, lasoo afduubay, ka waran asaga? Asna dhulka ma lala goonayaa? Oo musiibada kuwaa ku dhacday asaga kama badbaadaya miyaa? Ilaa asagu ma ku talagelin, raallina kama aha Kacbada inuu weerar ku soo qaado oo ayadii dadka ku noolba wax u dhimo. Waa la soo qasbay, kaana ma ku jiraa? Dhulka ma lala goonaya iyo mid gaadiid laga soo kirayso oo kalea ku jira? Fa kayfa see noqonayaa xaalkiisu biman qof kaana ahaaday kaarihan, kii lasoo qabtay, lasoo qasbay, lasoo qafaasho oo qasab lagu raac? Qaala wuxuu yihi nabigu, yuqsafu bihi, asna waa lala goonayaa, macam kuwaasaa lala kuwaasuu la jiraa oo dhulka asagaa lala goonaya. Kuwaa dhulka lala gooyey ayuu ka mid yahay. Walaakinahu yubcadu yowma alqiyaamati calaa niyati. Qiyaamaha laakiin hadhow isku meel la marsiin mahayo, asaga gooni baa looga saarahayaa. Ciqaabkii iyo cadaabkii iyo ayaga loo geysanaya asaga kuma jiro, shaqo kuma leh qiyaamaha. Inama alacmaalu binniyaad wey. Wa qaala Abu Jacfar wuxuu yidhi, oo min ruwaadi xadiis, ragga xadiidka wariya ka mid ah, hiya baydaau lmadiina. Baydaa la sheegayo waa tii Madiina ku oolay Dulxulayfa agteeda. Bayda halkaa markay soo marayaan baydaasaa dhulka lala gooda leey, waa taasuu asagu yidhi. Akhrajahu Muslim. Baabu fii sukna almadiina iyo wa cimaaratiha qabla saacad, ku noolaashada iyo deganaashada la askuno, lagu noolaado Madiino, iyo wa cimaaratiha say u camirmayso ee u weynaanayso, u ballaaranayso, qabla saacati, saacadda qiyaama intaan la gaarin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyra qaala wuxuu uhi, qaala rasul sal alayh wasalam, tabluqu lmasaakinu, guryaha iyo dhismuhu waa gaarayaan, ihaaba, meesha Ihaaba la yidhaah, makaanka Ihaaba la yidhaah, ow Yahaab, meesha Yahaab la yidhaah. Ihaab iyo Yahaab labadaba waa meel magaceeda, waa dhul magaciisa, waa koonti oo ka baxsan city, ka baxsan weeya Madiina. Labada meelood ilaa intaasay isku furmaysaa oo waa Afgooyi iyo Xamar oo kale intay isu jiraan lama yaqaan, laakiin Ihaab waa meesha hadda Ceelasha la yidhaah iyo maxaan ku yidhaaye Afgooyi iyo saasoo kale. Ilaa intaasay isxiraysaa oo buuxsamaysaa oo dhismaheedu camirmaya qiyaamaha intaan la gaarin horteed. Qaala Zuhayr wuxuu yihi, qultu liZuhayl, waxaan u ihi Suhayl, wa kam daalika min almadiina? Ihaab iyo Yahaab meeqa meel ama meeqa kilomitir bay u jiraan Madiino, ma ii sheegi kartaa? Qaala wuxuu ihi, kadaa wa kadaa meel, intaas iyo intaasoo meel mayl ayay u jiraan. Akhrajahu Muslim. Baabu yukharibu lkacba, yukharibu lkacba, Kacbada waxaa kharibaya oo duminaya oo dhagax dhagax u kala tuuraya oo fasaadinaya Kacbada oo duminaya duu sawiiqatayni, mid kuwa dhuudhuuban, mija dhuudhuuban, luga dhuudhuuban oo luga sawarada leh, mija dhuudhuuban amaa kuwa dhuudhuuban, kuwabkiisa lugihiisu ee dhuudhuuban yihiin ayaa oo gaaban oo caato ah oo gaaban oo luga dhuudhuuban ayaa Kacbada fasahaadinaya oo kharibaya, oo min alxawashati, oo xawashi. Dee xawashada mataan u naqaanba mise waa Waa wixii madoob oo dhan mise waa kuwaan u naqaan? Allahu aclam. Xabash unbaa layidhi, laga yaabaa wixii madoob oo dhan xabashi in laysku yiraa, wixii midabkoodu madoob yihiin iyo kuwaan xabashida loo yaqaan inay yihiin, allahu aclam. Waa adigu kalaba qof madoobay, cidduu doonaya deegaankuu doonaa ka soo jeeda iyo waddankuu doona. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam yukharibu, waxaa kharibaya, waa markuu qiyaamuhu soo dhowiye, mar hore ahayd oo markaa Xajaru Aswad waa shiicana waa waa qola kale waa la yidhi Xajaru Aswad unbay la baxeen oo markii dambe laga soo dhaxshay. Taa waa ku dhiman oo qiyaamuhu markuu kaabka saaran yaho dhow yaho. Yukharibu waxaa kharibaya, burburinaya alkacbata kacbada duu sawiiqatayn, ku laba lugood oo dhuudhuuban leh, mija dhuudhuuban, kubabkiisu dhuudhuuban yihiin, oo min alxabashati xabashi ka soo jeeda, dhalashadiisu ay tahay xabashi. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii manci Ciraaq, Ciraaq reebiddeeda dirhamaha, dirhamkeeda, dahabkeeda ee manciso oo dad gaala intay qabsadaan, Farisiin iyo Ruum waxay ahaadaan oo gaalo ah, dakligii ka soo gelaya Ciraaq muslimiinta uga soo gelaya, hadday raashin tahay, hadday dahab tahay, ee diidihayaan, muslimiintii kale laga joojinaya, laga xidhay. Ilaa waagii hore islaamku waa isku furnaa, hal meel baa laga xukumaya, dakligiiyo dhaqaalaha o dhan hal meeluu isugu yimaan jiri. Ciraaq oo maantay dirhamkeedii inuu muslimiinta u soo gacan galo loo diido oo laga manciyo oo laga reebo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam manacat alciraaq, Ciraaq way diiday inay bixiso dirhamahaa, dirhamkeeda, iyo wa khafiisahaa, suuskeedii ama koombadeedii ama madaalkeedii, wixii wax lagu beeganaya oo masagada ahaa. Yacni qof kastaba intaasoo suus oo masagaa iyo intaasoo dirham ayaa laga rabaa baa la dhihi jiray. Suusaskii masagada ahaa, raashinka ahaa, iyo dirhamkii labadaba Ciraaq way diiday inay bixiso. Waa manacati Shaam, Shaamna way diiday mudeeha, mudkii, koombadii, galaaskii ee masagada ahaa, iyo wa diinaaraha. Dirhamku waxa weeya waa fidada wey, iyo wa diinaaraha, diinaarkeedii, dahabkeedii. Diinaarku waa Shaam wey, Ciraaq ma aha, waa rumiin. Ciraaq waa dirham, waa fida wey. Wa manacad Misr, Masarna way diiday irdaabaha, eena waa waxay wax ku cabirato sida suuska oo kale. Irdaab, irdaab annaga waddanka annaga dhe galaas iyo koombi iyo shood iyo suus iyo ya ha suus iyo malaal iyo koombi iyo shood, waxyaalahaas magacyadaas yaa wax lagu cabirtaa, masagada iyo wixii lagu cabirtaa. Wa manacad Misru, Misrna way mancisay irdaabaha iyo wa diinaaraha, diinaarkeeda. Ma dowladahooda muslimka oo magaca muslim sheeganayo oo heesta miyaa? Waa suurtagal. Waxa diidaya magaalaa qabsanaysa oo la wareegaysa oo yaa wixii goosanaysa oo gacantay u galayaan, waa suurtagal. Wa cudtum, waad noqonaysaan, waad u laabanaysaan dad ahaan iyo caqiide ahaan iyo wax kastaba waad u laabanaysaan min xaysu barti bada'tum aad ka soo bilaabateen oo aad ka soo dallacteen oo jaahilnimadii iyo diin la'aantii iyo qaabdarradii yaad u laabanaysaan meeshii aad ka soo kacdeen oo aad ka soo waxayseen. Cudtum waad ku laaba, ey rajactum, waad laabanaysaan min xaysu barti bada'tum aad ka soo bilaabateen. Wa cudtum, waad laabanaysaan min xaysu makaankii Bada'tum aad ka soo bilaabateen oo aad ka soo dallacteen oo aad islaamnimada uga soo gudubteen, jaahiligii baad dib ugu laabanaysaa. Wa cudtum, waa laabanaysaa. Saddex jeeruu ku celiyey nabigu. Min xaysu barti, makaankii, goobtii, bada'tum aad ka soo bilaabateen. Shahida calaa daalik, arrinkaa waxaa markhaati ka ah inuu nabigu sidaa yidhi oo arrintaa inay jirto ee sugan tahay. Calaa daalika warkaa laxmu Abi Hureyra wa damu. Abu Hureyraha xadiidka warinaya, asxaabigan yaa wuxuu leeyahay arrintaa inuu nabigu yidhi hilibkayga iyo dhiiggayga yaa markhaati ka ah, yaa ka markhaati kacaya. Shahida waxaa ka markhaati kacaya daalika arrintaas inay jirto nabigu saa uu yidhi, uu sheegay. Laxmu Abi Hureyra, Abu Hureyre hilibkiisii iyo wa damuhu, dhiiggiisi. Akhrajahu Muslim. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu lehy: laysad ma ahaanin asanatu sanadu bianlaa tumtina abaartu, asanatu abaartu iyo musiibadiiyo abaartu iyo qalleelku, bianlaa tumtiruu inaanan idin da'siinin. Abaar haddaad maqashaa roob la'aan ma aha. Abaarta la sheegayo ee xaqiiqada ma aha roob la'aan. Allah bianlaa tumtiruu inaanan idiin da'siinin, walaakin asanatu abaartu waxa weeyaan an tumtiruu wa tumtiruu, waa inay idiin da'daa oo idiin da'siiya oo idiin daniisa oo roobku idiin da'a. Walaa tumbitu alardu shay-an, laakiin dhulkii waxba idinka soo bixin. Hadda u fiirsa, waa buuxtaa maanta nafteedaa lahay. Waxaa la leeyahay Etoobiya waxaa shan un baa lahayd dee roob baa guryihii qaade oo dad iyo duunyo la tage oo eber. Maantana waxaa la leeyahay wiy ka bacdina abaar iyo oon iyo haraad baa loo dhammaaday oo ab roobkii shalay diyahay. Abaar haddaad maqashaan buu yidhi roob la'aan ma ah, roobku waa idiin da'aya, laakiin sanada abaarta waxa weeyaan roobkii dahay waxba faa'iida lagama faa'iidin oo beeri iyo wax xooluhu daaqaan iyo beeri iyo biyo meel la fadhiisiiye iyo male. Taa weeye wina abaartu mooyaane roob ya waxna ma tawcanayaan, biyana ma fadhiisanayaan oo warar iyo meel biyo fadhiisi oo wix iyo ma samaysanayaan. Hadhowna waxaa lagu leeyahay maaragtay abaar baana hees. Abaartu xaggee jirtaa? Ayaa abaar isu keenay waa qabsi la'aantood. Walaakina sanatu abaartu an tumtiru, waan idiin taasiinaya, wa tumtiru, waan idiin taasiinaya, roobku saasuu u qubanaya, u shumaya. Walaa tumbitu lard, arladu idiima soo dhalinaysa shay-a wax la cuno oo badar. Akhrajahu Muslim. Baabu fii rafci alamaanat iyo waliimaani min quluubi almu'miniin muslimiin, amaanadii iyo iimaankii oo laga tirtiro oo laga dhaqo dadka mu'miniinta quluubtooda laga masaxo. Can Xudayfa radi Allahu canhu qaala: xadahanaa rasuululahi baa noo warramay sala Allahu alayh wasalam xadiisayni, laba xadiis buu noo sheegay, laba war, laba xadiis ayuu nooga sheekeeyey amaa laba dhacdo. Qad ra'aytu, waan arku yidhi Abu Xudayfa ibnu Yamaani, axaduhumaa, labadii shay oo nabigu uu noo sheegay mid ka mida waan arkay. Wa ana anigu antadiru, waan koranayaa, waan filanayaa, waan sugayaa alaakharata labaadna ee nabigu uu noo sheegay waan sugayaa. Mid waabaan arkay, laafaan u arkay, toosaan u arkay. Xadahanaa wuu nooga sheekeeyey rasuulku sal alla alayh wasalam ina alamaanata amaanadu nazalad, waxay ku soo degtay fii jadri quluubi arijaal, ragga qalbigooda, qasab qalbigaas guntiisa ama as-aaskiisa ama meesha uu ka bilaawdo uu ka askumo ayay ammaanadu ku soo degtay, lagu soo dejiyey. Nazalad way soo degtay ammaanada, waxay degtay oo saldhig ka suubsatay fii jadri quluubi rijaal, ragga qalbigooda, qalbigaah Guntiisa salkiisa yaa fadhiisay. Uma nazala alqur'aanu, qur-aankii baa soo degay. Facalimuu qur'aan, facalimuu way barteen, min alqur'aani qur-aankii waxbay ka barteen. Wa calimuu min asunnati, sunnadiina waxbay ka barteen. Qur-aankii iyo sunnadii na waxbay ka barteen raggaas. Labadiiba waxbay ka barteen. Ammaanadiina halkaasu fadhiisatay, qur-aankii iyo sunnadii ilaalin laheedna way barteen, yaa isku ilaalin lahaayeen, deer ka dhigan lahaayeen, difaaci lahaa. Uma xadadanaa, wuxuu nooga sheegay nabigu can rafci alamaanat, amaanada ayada in la qaadahayo oo meeshii laga qaaday laga kor yeelahayo. Qaala wuxuuna yanaamu rajulu, ninku wuu seexanayaa, annooma hal mar buu seexanayaa seexasho. Fa tuqbadu alamaanatu, amaanadii baa laga qubloonaya, laga xayuubinaya, laga qaadahaya, min qalbii qalbigiisa laga tirihayaa oo laga qaadahaya. Fa yadallu wuxuu ahaanayaa, waxaa soo harahaya aharuhaa raadkeedii, saanteedii yaa meeshii laga qaaday ammaanada laga tiray qalbigiisa waxay ku reebanaysaa ammaanadaas, meeshay kaga tegaysaa alwaqt bar, alwaqt bar, calaamad bar bay meeshii kaga tegaysaa, calaamad wadnaa intiisa kale, qalbiga intiisa kale ka duwan, calaamad yar, dhibic yar oo bara iyay meeshii kaga tegaysaa. Uma yanaamu uu seexanaya, calaamaddaa yar, bartaa yar buu wax yar maaragtay yaa uu isu ekeysinayaa ama uu dadka moosiinayaa inay wax iimaane ay ku jiraan, uu xoogaha iimaan, calaamadii iimaan xoogaha waa calaamaddaa yar. Ammaanadii waa laga rafci, calaamad yar bay marka meesha uga tegaysaa. Ammaano markii la yidhaahda dad badan inay u fahmaan baa dhici karta, xoolaha iyo xaasaska iyo caruurta iyo ka mid weeyihiin, laakiin ammaanadu maxay tahay? Waa tawxiidkii, waa salaadii, waa xajkii, waa soomkii, waa sadaqadii, waa amru bilmacruuf, waa wanahyu can ilmunkar, waa diintii wuxuu Ilaahay ku faray oo la raaca, wuxuu Ilaahay kaa reebo oo kaa mamnuucay oo laga haro. Waxaasoo dhan waa ammaano. Ina carada alamaanata cala asamaawaati waalardi faabayna an yaxmilnaha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Waa kan Ilaahay uu leeyahy ammaanada cirkaa loo bandhiga, maya weyn Allahay alaay abuurtay, makhluuqaagaan ka mid ahay, sidaada amaa ii cadaab amaa ii jannee, ani ammaano kaama qaadahay, been ma sheegay Ilaahayo ma gudan. Arladii baan ilaahaye maya bay tiri, Allahay ka alla waljiba buurihii maya bay tiri, Allahay ka alla. Waa wixii makhluuqu Ilaahay abuur ugu waaweynaa wey. Haye bani aadam isagoo haye bani aadam la oran ama loo soo bandhigay iyo wuxuu Ilaahay maxay sami iyo dhul iyo cir iyo wax kasta maxay kuugu diidayaa? Aniga kee, aniga ii dhiib, anaa kaa qaadahaya, aniga ii dhiib. Innahu kaana daluuman jahuula. Maxaa u geystay inuu ammaanada uu cidna u dirsanin, uu asagu yidhi aniga igu soo wareeji? Dulmi iyo edeb darro iyo jaahilnimo, aqoon darro, labadaasaa ugu wacan inuu ammaanada qaado. Bani aadamku waa dhib badan. Intuu Ilaahay abuuray wax bani aadamka ka dhib badan oo ka qallafsan oo ka wixidana ma jiro. Uma yanaamu annooma hurdo kale, fatuqbadu waa la qublaanayaa min qalbihi qalbigiisa alamaanatu amaanadii min qalbi, fayadalu waa ahaanaya aharuha raadkeediiyo calaamadeedu mithla athari majal, gacanta dhaawaceeda ama biyogalkeeda, humbuluqeeda. Markuu qofku dhagaxya uu intuu faas qaata uu ku jebinayo ama geedo waaweyn uu goonayo oo daabka u haysto, gacanta biyaha ka galay meel baa iyaa soo kuusmaysa oo biyuhu ay ka gali hayaan, mana qarxanin oo mana dilaacin. Taasaa la yidhaha marka mijal iyaa la yidhaha, biyogaleen, yani gacantii oo meelkaa kuus wax saas iyaa meeshii kaga tegaysaa, meeshii amaanada laga qaaday, qalbigiisa laga tiray.
Fayadal waxaa ahaanaya mithlu lmajal, majalka oo kale, gacanta yacni meeshay biyuhu ka galeen oo kuusabta camal, ka jamrin dhagax oo kale, ee ka jamrin dhuxul oo kaleet, daxrajtahu allaaday, aad garaangarisay, calaa rijlik lugtaada aad ku garaangarisay, oo fa nafid a barartay, soo kuusabtay, oo fa taraahu waad arkaysaa meeshii dhuxusha aad lugta kaga garaangarisay muntabiran, ayada oo soo foocday oo soo taagamtay. Lugtaadii oo kobala'aan ah ayaa dhuxul meel saa u taal yaa tira lugtaada ku laad, kubad camal saa ugu riix lugtaadii. Dhuxushan iyo lugtaadana wax xijaaba u dhexeeya male, kobi iyo sodsaan iyo wax u dhexeeya male. Lugtaadii oo khalli ah ayaa dhuxushii dabka hel yaa saa ugu riixday, aad ku taabatay meesha marka ee lugtaadu ee dhuxusha ka taabatay aad ku taabsiisay, meeshaas way soo biyaha kale way soo kuusmi, ilaa dhuxushii waa gubtay. Wax saa u eg, tilmaam noocaa u eg ayaa meeshii ammaanada laga tira qalbigiisa iyo qalbigiisa ku reebanaysaa oo qalbigiisa ku harey. Waa noocaa wey tilmaam. Ka jamrin dhuxul oo kale, dhuxushaasoo daxrajtaw, waa mithaalkoo lasii badinaya tilmaamtii, aad walaawadisay, aad laaday, aad garaangarisay calaa rijlika lugtaada, oo fa namida soo kuusamtay, oo fa taraahu waad arkaysaa lugtaada meesha aad dhuxusha ku riixday muntabira, iyada oo soo foocday oo soo taagamtay kuusamtay. Walaysa fiihi shay-un, haddii la duleeliyana wax dhacaan iyo wax ku jira male meesha ayada oo la duleeliyey. Uma akhada xasaatan, qaruurax buu soo qaaday, dhagax yar, fadaxrajaha uu guraangeliyey nabigu, uu laaday calaa rijli lugtiisuu saa ugu dhuftay. Yacni tilmaamtii waa asxaabta tusaya, sii usii adkeenaya, usii faahfaahinaya. Dhagax buu soo qaado, dhagaxa wuxuu ka dhigayaa tusaale ahaan dhuxushi iyuu lugtiisa saas ugu garaangeliya. Waa nin dhuxul lugtiisa sidaa hataan dhagaxa ugu tuuraya ugu garaangeliya oo kaluyi haa. Fa yusbixu waa bariisanayaan annaasu dadka waagaa u baryahay, yatabaayacuuna iyagoo wax kala iibsanaya oo wax kala gadanaya oo wax kala iibsanaya. Laa yakaadu ma sigahay axadun minah yu'addii inuu guto alamaanata, amaanada inuu guto loogama fadhiyo, amaanadii inuu guto wixii lagu aamin amaa deen oo kale wax ku iibsan. Xataa yuqaala intii laga yidhaah loogu sheekaysa inna fii banii fulaan, reer banii fulaan, rajulan nin baa lagu sheegay amiinan oo aamin. Waxaa la odhanayaa qolada reer banii fulaan la yidhaah, qabiiladaas reerkaa halkaa degan oo magacaa leh, ma og tihiin hal nin oo aamin ah? Markii la isweydiiyonaya wana qof aamin ah oo wax laga iibsanaya xataa inay sax yihiin in kale la aamini karo ama ammaano wax lagu aamini karo, intee ku dambeeya? Markaasaa waxaa la leeyahay reer hebel ama gobolkaas hal nin ayaa lagu sheegay oo aamin ama ammaanada gudanay, xojinay. Kii baa la raadinayaa xataa yuqaala intii la yidhaah yaan la helaynin qof ammaanadii gudanaya, amaa tii bani aadamku ku aamin ha ahaaday amaa tii Ilaahay. Inna fii bani fulaan, reer bani fulaan, rajulan nin baa amiinan oo aamin. Xataa yuqaala intii loo yidhaha lirajuli ninkii loogu sheekaysta maa ajladu, maxaa xoog badnaysiiye, alla xoog badanaa oo karti badanaa. Maa ajladu, maxaa xoog badnaysiiye, qawi badnaysiiye. Wamaa afradahu, alla maskax badanaa oo faham badanaa oo waxeesana ismaarsana, waa nin oo maskax badan. Wamaa adrafahu, maxaa dhug iyo wixii badnaysiiyey, alla maskax weynaa oo wixiisana faqiisana. Wamaa acqalahu, maxaa aqli badnaysiiyey, alla ninkaasu aqli badnaa oo maskax badnaa oo firdhoonaa oo xoog badnaa yaa la leeyahy, adkaasi badnaa. Qofka sidaa loo ammaanayana waa halkii nin oo la sheegay. Walxaal maa fii qalbihi, qalbigiisa aan laga helaynin haddii la baaro mithqaalu xabati masika in la eg qadarkeeda, oo mithqaalu xabati xabad qadarkeeda oo min khardalin Daafi ah. Culamada qaarkood waxay dhihi jirtay khardal. Walaal Allah u naxariistee, waa Riyaadu Saalixiinka noogu aqri jireen Luuq ama dhawa dhintee, reer Luuq way wada yaqaanahay. Sheekh Maxamuud Xareed baa, Sheekh Maxamuud Cabdi Yuusuf baa, Sheekh Maxamuud Xareed yaa wuxuu khardal galbeedka Itoobiyana uu joogi jiray, Harar iyo dadku wax kusoo bartuu ahaa diin. Daafidaa la yidhaha, deefka midhaheedu in sisin oo kale iyee u eg maasha cajeera Itoobiyaanka laga duwa misikadeeda deef ayaa la yidhaha, daafi. Khardalka waxay yidhaahdaan waa daafida. Qaarna waxay leeyihiin geed qasabka u eg oo maxay doqon iyo waxa magaci delbiyood ma ahaye, geed wuxuu u eg yahay delkan ka baxa webiga jiinkiisa ee qasabka u eg, ee ku eg oo sida misagada oo kale miro yar yar leh, kaasoo kalena way yidhaahdaan idqri. Qaarna dhigri iyo wax bay yidhahdaan, geed la yidhahda digri la yidhahda oo meelaha togan iyo ka bax. Adi wax baa ku sheegay idqri, adi waa min xabatin oo min khardalin, maashaa daafida la yidhaha ama sisinta la yidhaha miraheeda oo kale wax la ego iimaana, qofka sidaa loo ammaanahayo aan qalbigiisa laga helin oo min iimaani iimaan. Waa mid uu xoogaa war xoogaha baan jug ku siine, qofka adaa isku fiicantii madaxweynaha ama qofka meeshaa heesta niyoo iiga soo dhammee iyo wixi iyo asaga waa laalaabkaa iyo waxaa iyo xoogaha markaa jugisa ama waxaa soo waxays waan kala qaybsanaynaa ee kiiskaa ii soo dhammee iyo markaas alla aaminsana alla waxaysana waa kaasoo kale asaga maa maasuq maasuqaa iyo laalaabkaa iyo waxaas ku waxays waa ka ugu akhyaarsan, ka ugu akhyaarsan wey. Walaqad ataa calay waxaa isoo maray buu yidhi zamaanu waqti xilli wamaa ubaali aanan u aabbayeenaynin, aan dan iyo muraad aan ka galaynin, ayukum kiinii baayactu aan wax ka iibsado amaa heshiis iyo gorgortam iyo cahdi aan la galo. Lain kaana hadduu yahay wakti noocaa waa isoo marta, kaana uu yahay, lain kaana hadduu yahay qofka aan wax ka iibsanay amaa heshiis iyo ballan aan la xidhanay muslima muslim haddii uu yahay, laa yarudunnahu waxaa iga difaacaya inuu igu xadgudbo oo iga celinaya calaya diinahu diintiisa, diintiisaana yaa u ogolaanayn inuu igu xadgudbo amaa i khayaameeyo amaa been ii sheego, diintiisaa iga celin oo Ilaahay darti Ilaahay buu ka cabsanaya. Xilli noocaa waa soo maray, xilli noocaas. Walain kaana hadduu yahay qofka aan wax ka iibsanay ama heshiis aan la galahay ama aan wax ku aaminay ammaanaysanay nasraaniya nasaara hadduu yahay, masiixi nasaara oo yahuudiya yahuudi hadduu yahay, laa yarudunna asagana waxaa iga celinaya iga xakameynaya inuu igu xadgudbo calaya saaciihi madaxdiisuu iiga baqaya, saldhigaa ka soo dacweynaya. Yahuudigii iyo nasaarigii ma odhanin diintiisaa iga celinay iga reebay, madaxdiisaa iga celin buu yidhi. Labadaa qoloba oo ahlu kitaabka yahuuddii iyo nasaartii. Muslimkii ma odhanin amiirkiisa iyo madaxweynihiisa yuu iiga baqaya hadduu muslim yahay, ma odhanin diintiisa. Marka qofka muslimka waa inuuna madaxweyne iyo dowlad iyo ka baqin oo uu ilaahigiisa rabbigiisa uu ka baqaa iyo diintiisa. Dastuurkiisa waa inuu diintiisa ahaadaa, wax kastaba waa inuu uga tagaa uga baqaa diinta. Diintaa ii diidta aniga, diintaa iga reeb. Markaasuu ilaahayna cizi iyo sharaf u samaynayaa qofka la ixtiraamaya, qof kasta ka heybeysanaya, qof kasta uu qadarinaya gaal iyo muslimku. Laakiin adi markaad isdullaysid, isdhiibtid, diintaadiiyo islaamnimadaadii aad dullaysatid, aad qarisid, aad dabool saartid, adigana waa lagu dullaysanaya. Wa ama alyooma yoom maanta miya xilli noocaas waan soo maruu yidhi, waktigeedii waa soo qaad. Wa ama alyooma maanta miya, maantana idinla hadlayo, famaa kuntu miihi liubaayica kiina wax ka iibsado amaa heshiis la galo aan aamin Ilaa fulaana wa fulaana, hebel iyo hebel mooyaan. Qof aan aaminahay ama waxaan ka iibsaday wixiisa inay sax yihiin, inay qalad yihiin aan isku aaminayo, ama amaanada aan u dhiibto, aan ku Aamina, aan ku kalsoonaanayo berri inaan keenayo sideedii inuu iigu gudanayo, ma jiro. Xilligaa Abu saa leeyahay Abu Xudayfa waa asxaabi, waa markuu nabigu 20 sano ama dhowr iyo toban sano uu mootanaa wey, uu qabriga ku jiray, marka uu sidaa leeyahy oo uu leeyahay maantadan haddaan idinla hadlahayo qof aan aaminahayo ma jiro ilaa hebel iyo hebel, dhowr qof oo fara ku tiris, hebel iyo hebel. Kun iyo ee maxaan ku idhaahay 400 oo sanaa ka soo wareeg markuu Xudayfa ibnu Yamaani uu saalay. Ka waran marka maanta dadka maanta sheeganaya islaamnimo iyo iimaan iyo maxabo rasuul iyo Ilaahay jecelkiisii iyo Xudayfa ibnu Yamaani waa asxaabtii nabiga oo 20 sana keli nabiga uu qabriga ku jira markuu sidaa leey uu saa u calaacalahay. Dadka maanta dhahaya asxaabtii iyo xilligaa dadkii jooga annagaa maanta ka fiican, ka horeen, ka taqwo badan, sax miya? Ma iskeenaysaa sheeko runa miya? Akhrajahu Muslim, Bukhaari wa Muslim. Baabu yakunu fi aakhiri zamaan. Aakhiru zamaan markii la gaaro waxaa dhici doona, waxaa ahaan doona khaliifatun, niman madax, hogaamiyayaal, khulafa, amiira, boqorra, madax, taliyayaal, yaxsil maala xafiyan, maalkuu iska aruursanay, ujeeddadoodu ee tahay adduunye aruursi, boob. Jazaaka Allahu khayr. Waxay madax u yihiin ee madaxtinimada u sheeganayaan, isugu sharxayaan, meesha isugu cariirinayaan, dankaniyo ujeeddo kale ma aha, waa adduunye boob, xaabsi wa. Aakhiru zamaan markii la gaaro taasaa imaanaysa. Can Jureeriy can Abi Nadrat qaala wuxuu yidhi Abu Nadra: kunaa waxaanay cinda Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, faqaala wuxuu yihi: yuushiku, waxay u degdegayaan, waxay u dhow tahay ahlulciraaq, reer Ciraaq, anlaa yujba, inaanan loo keenin, ilayhim ayaga, khafiizun, madaal, koombo, suus oo wax lagu beega raashina, walaa dirhamu, dirham inaanan loo keenin, dirham oo fidaan. Qulnaa waxaan idhi: min ayna daalik? Kaa intee ka imaanayaa oo laga helaya haddii Ciraaq laga waayo? Qaala wuxuuna: min alcajam, min qibali alcajam, cajamiga xaggiisa, ilaa ayagu waa carabi, ayaguu ka imaanaya arrintaaseeyo. Qulnaa waxaan idhi: min ayna daalik? Ciraaq inay dirham iyo kafiis ee bixin waayto maxaa keenay? Maxaa kooskareeyey? Maxaa sababay? Qaala wuxuu: min qibali alcajam, cajami baa qabsanaya, dadaan carab ahayn oo cajami ah ayaa qabsanaya. Gaaliya muslim waxay doonaa ahaaday. Yamnacuuna daalik, wixii owel ay bixinayeen raashinkii iyo lacagtiiya laga qaaday oo khasanada dowladda muslimiinta iyo lagu soo shubay, masaakiinta iyo fii sabiilillaahi loo adeegsanaya ayay goonayaan markay cajamigaa qabsadaan Ciraaq. Uma qaala wuxuu: yuushiku, waxaa degdegay, soo degdegay, ciyoobba la arki doonaa, soo dhaqsanay, ahlu Shaam, reer Shaam, anlaa yujiya ilayhim, inuuna u imaanin, diinaaru walaa mudyun, diinaar iyo mud, koombo daawiya shood, yani koombo galaas. Qulnaa waxaa: min ayna daalik? Taana see ku dhacay? Qaala wuxuu: min qibali Ruum, Ruum xaggeeda, Ruum baa qabsanaysa Shaam oo la wareegaysa. Uma askata, uu aamusay, hunayata, wax yar, kis yar, Wax yar uu aamusay, ayuu aamusay hunayatan, wax yar, kis yar, qadar yar. Uma qaala wuxuu yihi, qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: yakuunu waxaa ahaanaya fii aakhiri ummati, ummadayda aakhirkeeda, qiyaamadu wax yar uga dhiman yahay, khaliifatun madax, khulafo, yaxsi lmaala, maalka iska uruursanaya, ujeeddadoodu ay tahay maal tabcasho, guryo dhisasho, maal aruursi, xafyan aruursasho, xaabsasho, laa yacdu aan tirinayn cadadan. Waxay aruursanayaan waa iska xaabsanayaan, waxay xisaabsanayaan oo tirinayaan mal jawaano iska aruursale, wax la xisaabaya ma jirto, carro camal baa loo aruursanayaa xoolaha. Laa yacuddu ma xisaabaya caddan, cadadan, cadad xisaab. Qaala wuxuu qultu waxaana liabi Nadrat yow Abil Calaa: atarayaani, ma waxaad u malaynaysaa Qaala rasuulku wuxuu yakuunu fii aakhiri ummati khaliifatan baa ahaanaysa, yaxfi u xaabinayo oo u aruurinayo oo siinayo, u aruurinayo oo dadka mishaarka qaatiya, dadka u shaqeeyo iyo u xaabinayo almaala, maalka aan u xisaabayne, xafyan xaabis iyo cantoobid, laa yacudu uuna u tirinayna cadadan, ma uu xisaabahayo, faraqan buu ugu shubahaya dadka masaakiinta iyo kuwa shaqaalaha iyo dadweynaha iyo. Qaala qultu waxaana liabi Nadrat iyo waabilcalaa: qofka sidaa xoolaha aan u xisaabayni ee faraqa ugu gedinaya aakhiru umma, atarayaani ma u malaynaysaan inuu yahay, ma u aragtaan annahu Cumar ibni Cabdilcasiis, ninkii caadilka ah? Faqaalaa waxay yidhaahdeen: laa, maya, asaga maaha, waa qofka asaga maaha. Akhrajahu Muslim. Baabu fii aayaatin, aayado uu baab yahay, allatii calaamado aayaadka oo takuunu ahaanaysa qabla saacati, saacadda qiyaama intayna dhicin ka hor aayado ahaanay, calaamooyin. Tusaale waa saacaddii qiyaama ee weyne, daliil waa hormood u ah. Can Xudayfa ibnu Asiid Alkifaariy radia allahu canhuma qaala: iطalaca nabiyu, nabigaa nagu soo baxay, iطalaca ee kharaja, nabigaa nagu soo baxay, calaynaa dushannada sala allahu alayh wasalam, wanaxnu annagu natadaakaru an sheekaysaneen ayuu nagu soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: maa tadaakaruuna, maxaad ka sheekeysanaysaan, maxaad sheegaysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: nadkuru saaca, saacadda qiyaamaha rasuul allahu ka sheekaysanayna. Qaala wuxuu yidhi: innaa ayadu lan taquuma xataa tarow 10 aayaat, saacadda qiyaamo ma diyaar garoobaysa, ma imaanaysa, ma arkaysaan ilamaa 10 sana, 10 shay, 10 aayadood, 10 calaamadood aad aragtaan horteed, 10 calaamadood, aayaad bimacnaa calaamaad. Fadakara wuxuu nabigu sheegay addukhaana, qiiq dhulka oo dhan xirihay, qaaq faaloo qiiqa kow, wadajaala, dajaal, Masiixu dajaal waa labo, wadaabad, daabo oo wareegaysa oo guryaha dadka ku qoraysa haadaa kaafir, haadaa mu'min, albaabadan ku qoraysa. Subaxda qofku markuu soo toosaba oo albaabka uu furaba, waxaa albaabka ugu qoran haadaa kaafir, haadaa mu'min, yay ugu kala qoraysa. Wa tuluucu shamsi, qoraxdii oo soo baxdo u wareegto, min maqribiha, meeshay hadda u dhacda galabtii ee subaxdii ka soo baxdo. Wa nuzuulu Ciisa, dankale Ciise soo degitaankiisa ibnu Maryam calayhim asalaam. Wa Yajuuj wamajuuj, Yaajuuj wamajuuj soo bixintooda. Wa halaatu khusuufin, saddex dhulgoosmo, dhulgariir, dhulku uu go'o. Khasfiga waxa weeyaan waa dhulkii oo ummadda la go'o, jaw la dego. Khasfun dhulgoosma waxay ka dhacaysaa bilmashriq, bariga qorax ka soo bax.
Wa khasfunka labaadna bilmaqrib, westiga, galbeedka. Wa khasfunka saddexaadna bijasiirati alcarab, carab dhulkeeda, qaaradeeda. Wa aakhiru daalika, ka ugu dambeeya, naarun dab weeye, takhruju ka soo baxaysa min alyaman, halkaa iyo Cadan iyo dab ka soo kacahay, tarudu naasa, dadkay quminaysaa, dabada ka galaysaa, ilaa maxsharihim, ilaa maxsharka ee ka keen. Naar oo maanta dadka soo kaxeenaysa weeyaan, dabada ka galaysa. Ilamaa intaa aad aragtaan maya, saacaddii qiyaama may gaarin xilligeedii. Akhrajahu Muslim. Baabu baadiruu bilacmaali fitanan, fitan intay idin soo gaarin, fitan iyo balaayo iyo musiibo kala degdega, fitantaasoo ka qitaci leyli lmudlim, see idiin hareeraysa, idiin fasaadinaysa, idiin baabi'inaysa, aad ugu milmaysaan, aad moodda habeen mugdi oo kale. Habeen mugdi qofka hadduu yidhi asagoo toosh iyo waxba wadani, iftiin, dayax uuna jirin, nal uuna jirin, roob uu da'ayo, mugdi uu baxo, dee wuxuu u jeeda iyo wuxuu arkaya male, guriguu derderayaa, god buu ku dhacayaa, ee khatartiisuu leeyahay, intaasoo dhibaatuu la kulmaya. Fidno oo noocaasa intayna idin imaano oo idin fasaadinin, acmaasha wanaagsan basada oo u degdega la imaashadeeda. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: baadiruu, degdega, bilacmaali, acmaasha u degdega, fitana, fitanta kala degdega, fitantaasoo qitaci leyli mudlim, habeen mugdi oo kale aad mood, see u xunta iyo see u fasaad badanta, u dhib badan tahay. Yusbixu rajul, ninku waa bariisanaya, wuu soo toosayaa, mu'minan, asagoo mu'min ah ayuu waagu u baryaya. Wa yumsi, uu ka baldhacsanayaa, kaafiran, isaga oo gaal. Wa yumsi, uu galabeysanayaa, uu ka barridanayaa, mu'minan, asagoo mu'min ah. Wa yusbixu, wuxuu waagu u baryayaa oo waa bariisanaya qofka, kaafiran, isagoo gaal ah wuu soo toosaya. Yabiicu, wuu beecinaya, wuu ku bedelanayaa, diinahu, diintiisa, bicardi min addunya, xoogaha yar oo dhaldhalaal oo biriqbiriq oo adduunyo ah ayuu diintiisiiyo iimaankiisii oo islaamnimadiisii ku bedelanaya. Adduunyadaa yar baa kala qaybo badan oo kala weyn. Taa maanta waa ma la xisaabi kara, lama xisaabi karo. Waktiga maanta joognaba qof diintiisa iyo iimaankiisa adduunye aan macno lahayn ku bedelanay, dhaafsanay, oo xaqii iyo wixii oo dhan uga leexanay, gacan bidixinay. Akhrajahu Muslim. Baabu baadiruu bilacmaali sittan, lix shay intayna idin soo gaarin kala degdega acmaashii. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabi sal alay wasalam, ilaa xilligaa camal laga aqbali iyo wixii ma jiraan. Baadiruu bilacmaali, la degdega, sittan, lix shay intayna idiin imaanin, idin soo gaarin. Addajaala, dajaal intuuna idinku soo bixin. Waddukhaana, qiiq. Wa daabatu lardi, ardada daabadeeda. Wa tuluucu shamsi min maqribiha, qoraxda ka soo dhalanaysa galbeed. Wa amru lcaamad, qiyaamihii weynaa oo ummadda oo dhan, dadka oo dhan laanayo camimay intuu idinku habsanin. Wa quwaysati axadikum, sbeshalka ah midkiin sbeshalkiisa, khaaskiisa, wax asaga gooni u ah oo maxay tahay qofka wax asaga gaar u ah, mowdkii, geeridii. Qof kastaba maalintuu dhintuu qiyaamihiisu dhacay. Qiyaamihiisu qof kasta maalintuu dhinto ayuu qiyaamihiisu dhacay. Qiyaamaha weyna waa kan ummadda oo dhan hal mar oo aan la odhanaynin hebel saacaddiisii waa dhammaatay, lama odhanaya. Qiyaamaha weyn ku saacaddiisii la gaariyo ku aan la gaarinba way camimaysaa dhimashadaas. Laakiin qiyaamaha khaaska waa ka saacadda yacni qofkii loogu talagalay ku dhacayo ee qofka khaaska u ahay. Intee tii khaaska iyo tii caamka midna idin haleelin, acmaasha wanaagsan la degdega. Akhrajahu Muslim. Alcibaadatu fi lharji, xilliga yacni dagaalka iyo fitnada iyo musiibadu jirto oo la cibaadaysto. Can Macqal ibnu Yasaar radia Allahu canhu ana rasul qaala, nabigu wuxuu yihi: alcibaadatu, cibaadada oo fi lharji, Xilliga dagaal iyo isgumaad iyo isbiliqaysiga iyo isdilka iyo fitnadaasu ay jirto, xaqdarada laisku laanayo, ka hijrati ilaya, nin ani ii soo hijrooday oo xag ani dartay u hijrooday oo ani ama isoo raaco ii yimid ayuu la mid la ajir yahay. Akhrajahu Muslim. Baabu fii qisati Ibnu Sayaad, ina Sayaad, mid yar oo nabinimo sheeganay oo Saaf Ibnu Sayaad la yidhaah, qisadiisii, sheekadiisii. Can Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu, Abu Saciid qaala wuxuu yidhaha: kharajnaa, waan baxnay, xujaajan, annagoo xujaaj oo cumaaran, annagoo cumro u soconna ayaanu baxnay. Wa macanaa, waxaa nala socday markaan cumrada u soconnay amaa xajka, Ibnu Sayaad, Ibnu Saayid. Qaala wuxuu yidhi: fanazalnaa, waa degnay Abu Saciid, manzila, manzil, goob baanu degnay. Fatafaraqa naasu, dadkii baa kala yaacay. Meeshaa aan degnay geedal badan oo quraac iyo wax meel laheen oo aanu hargalayno oo geedashiiba qofba geed ayuu hoos tagay, xaarxaadhay. Fatafaraqa naasu, dadkii baa kala tegay, meeshaasaan ku kala tegay, ninbo geed buu keligii aaday, uu hoos hargalay. Wa baqiitu ana wa huwa, waxaan isku soo haray ani iyo ina Siyaad, Ibnu Siyaad, Ibnu Saayid. Fastawxashtu minhu, waan ka cabsaday ama cilaan baan dareemay, waxshinimo, yacni aloon, yacni wehel la'aan, inuuna dad ila joogin oo wehel la'aanaane qof aan la sheekaystay iyo ayaan dareemay. Ninkan ila joogkiisa cilaan baan dareemay inaan kaligay anahay. Wa baqiitu ana wahwa Ibnu Siyaad iyo wabnu Siyaad iyo wahwa oo ina Siyaad baan isku soo harnay. Fastawxashtu minhu waxshatay shadiidatan oo mimaa yuqaalu calayh, wax loo yaqaan cilla yaa maarata yaa dareem oo aad u dareem, mimaa kii daraadii yuqaalu caleyh, waxa lagu sheeg sheegayo la leeyahy ninkan waa saaxirow iyo waa maarata waa kadaab oo waa dajaal iyo calaamadii dajaal lagu sheegayuu qabaa iyo waxbaa lagu xantaa. Markaa waxayna shaydaankan, ibliiskan ama waa dajaalkiiya, maxaa adi horta ee kugu soo reebay oo adi asagoo aad geed hoostiisa aad u wada harganaysaan? Cilla xun baan dareemay. Qaala wuxuuna marka Abu Saciid: wajaa uu yimid ina Ziyaad bimataacihi, alaabtiisii, boorsadiisii wixii u watay. Fa wadacahu, uu dhigay, maca mataaci, alaabtaydiibuu iyuu ku soo dhex daadiyey. Faqultu waxaan ina alxara shadiidun, wani oo kuleel daran baa jiro, geedka nama wada qaado, hawadu way kulushahay. Kow, falow wadactahu taxta tilka shajara, geedkaa dad ma hoos jiifaane, waa keligii eh, alaabtaada qaado oo niyow geedka laguma wada fille eh, hawadu way kulushahay eh, geedkaa maad hoos tagta oo kaliga bareefada kuu noqde, keliyaa kuu noqde, alaabtaada qaado oo geedkaa tag, saa oo ma fiicnaate. Falow wadactahu, inaad dejisay, taxta tilka shajarati, geedkaa hoosteeda, lakaana owla, lakaana axsan, oo saa ma habboonaateenn. Qaala wuxuu yidhi: fafacala, warkeygii waqaato sidii uu sameeyey. Qaala wuxuu yidhi: fa ruficat, waa la soo kor yeelay, waxaa nugu soo baxay lanaa annaga qanamun, ari yaacahaya, ari socdaa nugu soo baxay, eri ama ari waxaad u taqaanay yaa nugu soo baxay meel yaacay. Fandalaqa ina Siyaadkii uu baxay, arigii wuu aaday. Fa jaa wuxuu la yimid bicusin, dhakal amaa doobki amaa baaquli oo caana iyo ariga maqoladuu baryo yidhi ariga noo lisa, musaafir aan nahay oo mee u soo liseen, muu ka soo iibiyey ma garanay, dhag doobki caana ah wuu keenay asagoo wada. Fa qaala wuxuu yidhi: ishrib Abaa Saciid, Abu Saciid oo caanahan dhan. Faqultu waxaan idhi: ina alxara shadiidun, hawadu way kulushahay, wallabanu xaarun, caanuhuna way kulul yihiin, hawaduna way kulushahay, maa biya ilaa seebaan caano kulul iyo qorax kulul xilligan baan caano dhami karaa, caano hadda lasoo dhisay oo fresh oo kulul, anoo sidan u kulula, hawadu kulushahay, haddaan caanahan dhamo waan sii gubanayaa, waan sii shidmahayaa, ee raalli ahaw. Maa biya iima sugnaan ilaa anii anigu akrahu, waxaan dhibsanayaa, an ashraba, inaan cabco yadii, wuxuu gacan ku taabtay, maadaama leey waa dajaal iyo waa kan iyo waa ka shakisano, waan ka disanahay oo waxaan diidayaa caanaha, waan u baahnoo waan ogahay oo gaajo waa ii heestaa, laakiin waxaan u leeyahay oon ugu maraamarsoonaya hawadaa kulul iyo caanaha kulul iyo run igama aha eh, Waxa uu ninkanu gacanta ku taabtay oo uu ii keenay amee balaaya kaa raacdaa oo uu kugu daartaa. Marka qofka haddaad ka shakidi oo ama wax kuugu dara ama kan kugu sameeya, in laga cararo way fiican tahay oo aan layidhaa maya, cudurdaanaad sheegata aan jirin oo beenbeen. Ilaa anii anigu akrahu waan dhibsanaya an ashraba inaan cabto can yaddi wuxuu ku taab oo qaala wuxuu aakhudu inaan qaad can yaddi gacantiisa inaan wax ka qaad. Faqaala Abu Saciid wuxuu yidhi: laqad hamamtu waxaan ku fikiray an aakhuda inaan qaato xablan xarig oo faqaala Abaa Saciid wuxuu yidhi, ninkii wuxuu yidhi Ibnu Sayaad: laqad hamamtu waxaan ku fikiruu yidhi an aakhuda inaan qaato xablan xarig oo fa ucalliqu bishajarati geed aan ku xidho xarigga, uma akhtaniqan isku ciijiyo, mimaa yaquulu lii annaas waxay dadku igu sheegahayaan. Asaga qudhigiisa uu fahmay, uu dareemay Abu Saciid inuu caanaha uu diidahaya ujeeddo meesha ku jirto asaga uu ka shakisan yahay. Markaasuu Abu Saciid oo war ma kuu sheega, naftu waxay ileedahay xarig intaan qaadnoo geed ka soo laalaadiyo oo intaan qoorta iska surgin aan qoorta isaga xiro, aan sidaa isku ciijiyo, aan isku dilo. Haa, dadku waa i xantaan, waxbay igu sheegsheegaane, sidaa waxa aan uga waxeeyo uga tego. Haa, an aakuda xablan inaan qaado fa ucalliqu bishajarati geedan ka soo laalaadiyo aan suro oo qoorta intaan u gashto aan sidaa marka gambari intaan koro aan iska tuuro oo aan sidaa marka lugahaygu dhulka ma gaarayaana marka dambe sidaa intaan isciijiyo ismergiyo naftu ay iiga yaacdo. Uma akhtaniqa mimaa yaquulu aan isciijiyo ismergiyo mimaa yaquulu li annaas ilayhi. Yaa Abaa Saciid, man khafiya calayhi xadiidu rasuulillahi, qofkuu ka qarsoomo waa man waa kuma khafiya uu ka qarsoomahay oo uu daah ka saaran yahay calayhi qofkaas xadiidu rasuulillahi, rasuulka ilaahi xadiidkiisu. Maa khafiya calaykum idinkama qarsoono, qofkuu doona haba ka qarsoomee, maa khafiya ma qarsoomee, ciddii kale haba ka qarsoomee, calaykum dushiinna yaa macshara alansaari, ansaar haddaad tihiin cid kale ha ka qarsoomo oo jaahil ha ka noqdeen oo ha ka ilduufeen, laakiin idinka ansaara inuu idinka qarsoomo wax meesha ku jira maaha. Alasta waad og tahay ama alasta waan ahaatay, alasta miyaanan ahayn waa tahay min aclami innaasi dadka ku ugu cilmi badan ugu garasho badan bixadiidi rasuulillahi, xadiidka rasuulka. Alaysa miyuuna ahayn qad qaala kii yahay rasuulku sal allau alayh wasalam huwa kaafirun, dajaal waa kaafir oo ma dhihin? Miyaanan ogeyn? Waad garanaysaa, dadka waad ugu cilmi badan tahay. Markaan ani dajaal iigu tirinaysa oo aad dajaal ii malaynaysa inaan ahay ii ictiqaadsan tahay, rasuul oo malay dajaal waa kaafir waa muslim muu yiri. Marka aniga ina siyaan ani leedahay waa dajaal aniga ictiqaadsan tahay, wa ana muslimun, anu miyaana muslim ahayn oo aniga tukanayo oo soomahayo oo cumrada iyo xajka kugula socdo? Awalaysa miyuuna ahayn qad qaala rasuulku kii yidhi huwa caqiimun, waa madhaleys, wax ma dhalo dajaal, laa yuuladu lahu looma dhalo miyuuna odhanin? Waqad taraktu waladii bilmadiinati, ani carruurtayda miyaanad garanaynin Madiine aan kaga soo tegay oo Madiine ii joog, see u hadlaysaa? Awalaysa miyuuna ahayn qad qaala kii yahay rasuulka sal allau alayh wasalam laa yadkhulu lmadiinata walaa Maka, Masiixu dajaal Maka iyo Madiine cag ma soo saarahay oo ma soo galahay miyuuna rasuulku dhihin? Waqad aqbaltu miyaana ani ka imaanin hadda oo aanan ka soo bixin oo aanan deganeen min almadiinati Madiino? Ani haddaan dajaal ahay seebaa Madiine aan ku soo galay oo aan ku degin? Rasuulku waxaasoo dhan oo idima sheegin. Wa ana anigu uriidu Maka, Makana oo aniga kuula socda oo ma ah oo cumrihi xaj aan kuu raacahay oan isla socono, see u hadlaysaa markaad aan leedahay dajaal baa tahay? Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi radia allahu canhu xataa kidtu, warkaa markuu igu yidhi uu saa iigu kala dhigay, xataa intii kidtu aan sigo aan actadiro inaan u cudurdaaro, inaan niyoo raalli ahaw, soori, khalad baan kaa galay niyoo, saas ma aad u qaadatay ma aha e raalli ahaw, waa runtaa inaan iraa iyaan ku sigtay, qalbigayga ku soo dhacday inaan raalli geliyo, cudurdaar aan ka bixiyo bolojees. Uma qaala wuxuu yidhi haddan intii kuma ekaanin inaad siiyaan, amaa wallaahi innii anigu la acrifu Horta Dajaal anigu waan garanaya, si toosaan u garanaya. Haddaan ina Siyaadahay waan garanaya. Wa acrifu mawlidahu, meeshuu ku dhashay na waan garanayaa, meesha uu ku dhashay asagana waan garanayaa, meeshuu ku dhashayna waan garanayaa Dajaal. Wa ayna huwa alaana, eegadan iminkada haddadan aan kula hadlaya meesha uu joogo ayaan garanayaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid: qultu lahu, waxaan u idhi: tabban laka saa'ira alyowm, inta maanta kuwa qoraxdhaca kaaga dhiman Ilaahay halaag iyo hoog Allah kugu rido. Markii hore anu cudurdaartii waaba lahaa eh, ma hadduba leeyahay ee Dajaal baan garanayaa iyo meesha uu ku dhashay iyo meeshuu hadda joogo. Walle waxa lagugu sheegaya waa tahay. Can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu, akhrajahu Muslim, saxiixu yani ha, ana Ibnu Siyaad sa'ala nabiy, nabiguu su'aalay can turbati aljanna. Nabiga Ilaahay oo ma tiri haa cilmu qaybkaan oga ma tiri haa, jannada carradeeda ii sheeg, saa u egta dhulkeeda ii tilmaam. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: darmakatun, waa budo wey, waa daqiiq wey, waa darmaka baydaau, waa carro cad oo aad moodaysa bur khaalis, bur cad oo waxba lagu labin, daqiiqad cad oo bur ah suu u cad yahay daqiiqdiisa budadiisu ayaa carrada jannada u cad tahay. Darmag waa budo wey. Miskun khaalisun, xagga carabtana miska oo saafi ah sidiisay u carfaysaa carradeeda jannada. Akhrajahu Muslim, saxiix wey. Can Moxamed ibni Munkadir qaala wuxuu ra'aytu Jaabir baan ibnu Cabdillaahi yaxlifu billah, asigoo Ilaahay ku dhaaranaya, Ilaahay magaciisa ku dhaaranaya, anna Ibnu Saa'id addajaal inuu yahay. Hadduu rabo kuwa yaryar ha ahaadee, Ibnu Saa'id waa dajaal buu yidhi, dajaal oo min adajaajilati. Faqultu waxaa idhi: ataxlifu billaahi, Maxamed ibnu Munkadirow, Jaabirow, ma Ilaahay baad ku dhaaranaysaa magaciisa inuu dajaal yahay inas yahay? Qaala wuxuu: innii anigu samictu Cumar ibna Khadaab baan ka maqlay yaxlifu, Cumar oo dhaaranaya, calaa daalika cinda nabiy, nabiga agtiisa ku dhaaranaya. Cumar ibna Khadaab oo nabiga la fadhiyo oo leh: wallaahi billaahi ina Siyaad waa Ibnu Siyaad waa dajaal. Nabiguna falam yunkiruu nabiyu sal Alla alay wasalam, nabigu ma ku inkiro, war ha dhaaranin Cumarow ma dhihin nabigu. Muxuu nabigu uga aamusa hadduu Cumar maaragtay wax been oo khalad ku dhaaranaya? Saasaan anna ugu dhaaranaya. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Subxaanaka.